عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
Cashirkan cashirkii 116 wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 49aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Al-Israa. Aayadda 69aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Lisraa ka mid ah. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Aayadihii ugu dambeeyey alwaxyu wannubuwa labadaasay taabanayeen. Qur-aankaa laga hadlay, nabigana waa laga hadlay. Mushrikiinta mawqifka ay min alwaxyi wannubuwa, nabinimadiiyo waxyiga ka joogeen ayaa lagu taabtay. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra. Waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdah wallow calaa adbaarihim nufuura. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. إلى مركو قتل قلي أنك إنو هنونيو أما بشرك قارهان بني آدمك وقتل قلي نبي محمد بالله دري قرآن كينا والله سو دجيه. هدبا قرآنك قفك مغلي وايا نبي محمدنا الراعي وايا kolkaa meel hanuunkaanayaa ma jirto, meel kale oos hanuun ka helayaa ma jirto. Kolka inay diideen ay beeniyeen mushrikiinta kuma ayan ekaan ee weliba dhaliil bay ku dareen. Dadkii rumeeyey rasuulka ee qur-aanka u hoggaansamay bay ku yidhaahdeen in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, ninkaad rumayseen ee raacdeen nin falan ee khaldow. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana undur kayfa darabuu laka alamhaal. Adigii rasuulka ahaa yaa majnuun iyo saaxir iyo masxuur iyo kaahin, bal waxa ay kugu maahmaahayaan arag. Kolkaa fadalu hanuunkii lagu hanuuni lahaa naftiisii bay ka lumeen. Sababta hanuunka lagu hanuuni lahaa waa alrasuulu waalkitaab, kitaabka qur-aanka ah iyo nabiga lagu hanuuni lahaa, labadii baa la dhaliilay. Qur-aankiina xijaab adag, xijaabkaa waa naca iyo cadaawadda iyo colaaday u qabeen. Waxa weeye waxaad necab tahay ood colla tahay araggiisa iyo muuqaalkiisa midna ma rabtid. Kolkaa nacay qabeen baa xijaab u noqday. Qowsimaadka ana waxay la baabeen dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Idan mawqifka ay ka taagnaayeen qur-aankii iyaga xijaab baa u dhexeeyey, ma ayn maqli karin. Hadday marmar dhagaystaanna sukhriya iyo edab darro, naxnu aclamu in yastamicuuna, hadday ku maqlaayaan anaa og waxay ku maqlaayaan, inay ku jeesjeesaan bay ku maqlaayaan. Aliimaanu walikhnaacu ku dhagaysan maayaan. Idan qur-aankiina mawqifkaasay iska taageen, nabigii nin waalan bay u arkeen. Fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Kolka kuwa inay hanuunaan la fili maayo, waddadii hanuunkay bay iska owdeen oo nabiga iyo qur-aanka. Wa qaaluu marka intaa markay yidhaahdeen kuma ayan ekaanin, ee haddana bacsigii iyo qiyaamadii iyo jazihii iyo aakhiray dafireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen tii bay ku cadfan tahay, fadalluu falaa yastadiicuuna sabiilan. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo qiyaamada diidan aakhira dafirsan noloshii labaad ka soo horjeeda, a idaa kunaa haddaan ahaano cidaaman lafo wa rufaatan burbur, lafuhu markay gaboobaan burbur iyo buday noqonayaan. Ma markaan sidaan noqono ayaana inaa annaga ahaanaynaa lamabcuusuuna kuwa lasoo bixin doono khalqan uun jadiidan cusub. Kolkaan laf iyo lug noqono lafihiina burburaan budan noqdaan dhiig iyo dhacaanna dhammaadaan dhulka lagu darmo, kadib miyaa uun cusub loo noqona. Isticbaadka ay fogaysanayaan caqligoodana ay la tahay waxaan suuragal ahayn. Si fiican baa looga jawaabay. Qul waxaa tidhaa rasuul suubanow, kunuu waxaad noqotaan xijaaran dhagax, xijaaratan dhagax noqda. Lafahan sheegaysaan iyo burburka soo wax bashar ka soo jeeday maaha, soo wax nolol soo maray maaha.
Weligiisba waxaan nolol soo marin noqda waa dhagax. Dhagax nool ma la arkin, dadnimo ma soo marin. Tan lafahan iyo burburkan dadnimay soo mareen, maray noolaan jireen, waa dhinteen, waa burbureen. Iyaga marka weli xiriiray la leeyihiin dadnimadii iyo noloshii oo waa lafadadeeda laleeyahay. Ee waxaan weligiisba nolol soo marin noqda. Kunuu waxaad noqotaan xijaaratan dhagax noqda haddaad rabtaan, aw xadiidan bir noqda, inaan weligeed naf arkin oo noolaanin bir haddaad rabtaan noqda, aw khalqan labadaba iska daaya dhagax iyo bir, waxaad noqotaan khalqan uun mimaa kii kamida yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiina gudaheeda ku weyn inuusan nolol aqbalin. Dhagax iyo iska dhaafa bire, wax alla waxay idinla tahay inayan nolol ka suurageli karin oo dhan noqda. Wax alla waxaad noqotaanba waa laydin soo celinayaa. In laydin soo celinayo waa wax muxaqara. Sidaa markii la yidhi ayay su-aal labaad keeneen. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man axad waa kuma yuciidunaa nasoo naqa. Haddaan baabaanay ka gadaal waxa baaba naga celina ee abuuris iyo dadnimo cusub noo soo celina yaa waayay ku dhihi doonaan. Jawaabta ale quruxdeeda kul waxaad tidhahdaa alladii alla idin soo celinaya fadarakum idin uumay awala mara, oo markii hore ee laydin uumayey maxaa laydinku soo gabaday waxba? Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Kolkaa maxay ku kala duwan yihiin abuuridii markii hore laydin abuuray iyo middan dambe lasoo celina? Farqi miyay leeyihiin? Maya. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Soo celintaaba ka fudud abuuridii hore. Idan ilaahay markii hore idin abuuray ayaa idin soo celinay. Idan waa jawaabaan laga hadli karin, hadal waa dhammaaday. Waxaa soo haray marka ma ayaan qancin, wax iimaan loogu talagalay ma aha. Kolkaa qofka wuxuu diidan yahay marka loo sheego jawaabuu isku daaficiya doodna ay ka dhammaato madaxuu gilgilaa siwa. Fasayunqiduuna waxay ruuxi doonaan ilayka adiga ru'uusahum madaxyaalkooda, madaxay saas u gilgili doonaan. Horay sheegaanna ma hayaano. Waxaa lagu aamusiiyey markii hore axadkii idin uumay ha idin soo celina. Jawaabay ka naqaan waaye madax gilgil maahaan. Kolka hal su-aalaa ku hartay ahna waa goorma goortana lasoo naqaa. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goorma huwa noqonaa soo naqida, shamaanana soo naqa. Iyadana waa looga jawaabay. Qul waxaad tidhahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna soo naqida inuu noqdo qariiban mid dhow, kama dheera. Weliba yawma maalin ayuu noqon doonaa uu yadcuukum alla idin wici doono, qubuurta alla idinka wacaya ayatuha alcidaamu albaaliya walawsaaru lmutaqatica, laftii baaliyowda iyo xibnihii kala googo-ay iyo jirkii dhammaado. In allaha ya'murukunna an tajtamicuu fii fasli alqadaa. Marag baa intaa odhanaya, waxa kanaya male, waa lasoo dareeraya. Yawma maalin uu yadcuukum alla idiin wici doono, qubuurta alla idinka wacaya oo fatastajiibuuna isla markiiba waa yeeli doontaan bixamdihi idinkoo weliba ijaabiya warkii yeelmadiisa aan ku ekayn ee mahadnaq ku daraya subxaanaka allaahuma wabixamdi idinkoo leh oo ordaya idinkaa fagaaraha imaanaya. Noloshaan haddeer aad ku nooshiin adduunyada ama qubuur haddii la yiilay dhexdeed ama adduunye lagu noolaa muddadii daqiiqad bay idinla noqon doontaa. Maalintaa marka la tago watadunnuuna waxaad malayn doontaan in labistum inaydaan ku nagaan fi lqubuuri wa cala dunya xabaala dhexdood ama adduunya dusheed inaydaan ku nagayn ilaa qaliilan wax yar maaha. Oo labisnaa yawman aw bacda yawm, boqolkii noola iyo kontonkii noola markii inteeda biyo joogtay la yidhaah ama inteed xabaal jiiftay, labisnaa yawman aw bacda yawm. Kan ugu caqli badanee ugu degan id yaquulu amsaluhum dariiqatan in labistum ilaa cashra, kaasaa wuxuu odhanayaa war maalin iyo barkeed iska daayo, 10 beri waa dhamay. Kolkaa muddadii badnayd ee ama adduunye la joogay ama qabri lagu jiray ayaa dadka qofkii ugu qiimiya aragti badnaa, ugu deganaa, ugu xusuus weynaa. In labistum ilaa cashran. Wa qaaluu waxay gaaladii aakhirada diidanayd yidhaahdeen a idaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur أئنا أنك ميا لمبعوثون كو دب دم الله صوبحين دونا خلقا أبورس ما نلونك جديدا عصب. كل وحاتر هذا كونوا وحد نقطان حجارة دقح أن ولي نولانين أو حديدا بر أو خلقا أنكر مما كي كمدا يكبر كوي إنه سنول أقبلي كريم في صدوركم. إذن كحد حبت يالكي نقوله هذا وحينو سنول أقبلي كريم كوي نقضى هلاك لا تقدير والله إذن سون نقايا. فسيقولون وحيديه دونان من أحد واكما يعيدنا النسوع علينا. قل وحاتر هذا الذي أحد بإذن سوع علينا فطركم إذن أمي أولا مرة مرتي هو الرئيسي. فسينغضون وحي قلقلي دونان إليك عليك كو قلقلايان رؤوسهم مدحيالكودا ويقولون أفكا وحي كبه دونان متى قورما أيا هو بعثي وأهان دونا. يقول وحاتر هذا عسى وحال لغيابا أن يكون إنه هذا قريبا مثله يوما مال أيونا أهان دونا هو يدعوكم إبا يريدون بواسطة الملك. ملك واسطة أيا الذين كو يريدون فتستجيبون إسلام مركا الذين يريبا وأقبل دونتا يرمدي بحمده إلى مهدي باتكو جوابي دونتان وتكو أقبل دونتان. وتظنون وحد ملاين دونتان إن لبثتم ما لبثتم إن إذا كنا كان في القبور وعلى الدنيا إلا قليلا وحي المعاد. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم. طبيعة القرآن كاد كبرت الترغيب والترهيب إن مرنا اللغو عبسي قليو دوتك حن هي وضد مرة هي عقابك اللغو تلقلي أمر لغو سعودسين هيا سيادو بلحتي مرنا دوتك في عني وضودا لغو شيغايا كل كاسا رسولك وحا الله أمري ذلك مؤمنين تا إنو كلمة صوصو تكويرا شيطان وعدو الإنسان سهلا ياي فإليكيسا أيو العليا. كل كاس سببتي أرنتان كتمد وحياي تد العادة وأصحاب رسول الله يأتي صوبنا الرميسية أي مشركين تبا وضع الله كوان مسلمين تا دين تيغو يرايان مرنكي وحمانايا كل كاسا لو شيغايا للياي مشركين تي والله إذن نارايا إن كان با إذن كل عيسى مركا تا إن لغا دافو كل كاس شيطان با عدوه حساسية أبورايا كان مسلم كداعيغا إنه أجل هرمو أقرأ sababta waxaa weeye midkaan dadka xaqa u sheegaya qof hadduu aqbalo faa'iida aan la koobi karin buu helay. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Walaa midkaan gaalka ama baadida inuu hanuuno oo gacan ibliis ka baxo oo xisbullaahi noqda ma ogola. Wuxuu rabaa kan caasigaana inuu xisbu shaydaankiisa ahaado, midkaan daaciga ee muslimkee toosanna inaan ajri la siinin. Kolkaas shaydaankaa buuqa abuuraya si loo hoojiyo qoladiinan mu'miniinta hadalka ka macaaneeya oo qof dadkan ma'aalkooda iyo ciqaabiga naar ha u sheegina. Keliyata waxaad tidhahdaan rabbukum aclamu bikum, waxaad tihiinna alla og, waxaad mudan doontaanna alla og. In yashaa yarxamkum, haddii eebba rabo way idin hanuunin doonaayo adduunkana muslim buu idinka dhigi doonaa, aakhirana jannu idin geyn doonaa. Aw in yashaa yucadibkum, hadduu rabana waa idin naaraya. Kolka intaa dhaho warka macaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi waqul waxaad rasuul suubana u tidhaahdaa licibaadi, idaafada waa tasriif, cibaaduraxmaan iyo cibaadi iyo cabdullaahi iyo cabdahu. Kolkii addoonnimiyo idaafa la isku daro waa ammaan la ammaana dadka tan ugu qiimi badan. Sababta haddii lagu abuuray addoonnimaa lagu abuuray, kolka markaad addoonnimadii ku toostid ayaa cabdi lagu oran karaa. Haddaadan addoonnimadii ogolay alla hoggaansamin cabdi matii caasi baa tahay. Sidaa daraaddeed baa qur'aanka marka suubanaha calayhi salaatu wasalaam la ammaanayo meelo badan cabdinimaa lagu sheegay. Mithlu qawlihi tacaala tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, wa mithlu qawlihi tacaala alxamdu lilahi aladii anzala alkitaaba calaa cabdihi, wa mithlu qawlihi tacaala faawxaa ilaa cabdihi, wa mithlu qawlihi tacaala waanahu lamaa qaama cabdullaahi. Idan kalimatu lcabdi markii la sheegay waa ictiraaf iyo aqoonsi min allahi caza wajal uu qiray addoonkan inuu addoonnimadii loo abuuray ku hagaagsan yahay. Idan amaan nooca ugu dambeeyo kolkaan licibaadi Iyo cibaaduraxmaan iyo cibaadullah iyo cabdullah iyo cabdahu amaan lagu ammaano ka qiimi badan male. Waqul waxaa tiraa rasuul suubanow licibaadii addoomaha i rumeeye i raacay waxaad ku tiraahdaa yaquuluu ha dhaheen cinda mukhaatabati alkufaari waalcusaad gaalada iyo mujrimiinta iyo dadka xunxun markay la hadlaayaan allatii kelimaha yidhaahdeeno hiya kelimada axsanu wax lagu hadla u wanaag badan oo qoonsimaad kuwaana aan ku abuurayn shaydaanna uusan ka faa'iidaysanayn. Sababka warka loo wanaajinaya waxa wey ina ashaytaan odagaa malcuunka ayaa yanzaqu fasaadinaya baynahum addoomaha dhexdooda oo addoonkii daaci noqon lahaa ee dadka diin u sheegi lahaa iyo kii u baahnaa dacwada oo loo sheegi lahaa dhexdoodu xasaasiya buuq ka abuuraya suu tafaahum. Kolka halka dacwadii waa ku banjaraysaa, kii mu'minka ahaa waa ku ajri gafaya, kii lasoo hanuunin lahaa waa ku lumaya. Ina ashaytaana yanzaqu waa fasaadiya baynahum dhexdooda oo muxuu fasaadinaya? Wuxuu fasaadin ciladeediina waatan ina ashaytaan odagaa malcuunkaa kaana wuxuu noqday caduwan col ay mubiinan colnimadiisa caddahay yuu yahay ma dadka ma duunyada ma dulaaga ma malaa'igta ah lil insaan jinsiga insaan la yihaah ayuu col la yahay. Malaa'igka maag dhowaan karo, xayawaankan hayru mukallafka ah danka male. Kolka waa caduwul insaan aw diibu linsaan. Kolka dadka unbuu cunaa oo eryada odagaasaa ka faa'iidaysanaya ee mu'miniinta hadal macaan ha dhahe hadalkii macaanaan dhihilahay rabbi baa noo laqinay waa kana rabbukum gaalow idinka rabbigiin aclamu aqoon badan bikum idinka annaga mu'miniinta idinka naftiinaba allah idinka yaqaan. In yashaa hadduu eebba rabo yarxamkum waa idin naxariisanaya. Naxariistuna waxay ka bilaabataa alhidaayatu fi dunya. Qofka adduunyadaba lagu hanuuniyey oo intuuba noolaa iimaan ilaah ku hagaajiyey waa loo naxariistay oo iimaankii baa raxmada oo diridda nabiga la diray yaa sal iyo daba raxmada wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kolka waa idiin naxariisanaya adduunka intaad nooshihiin buu xaqa idinku hanuuninaya oo u yeesho haddii eebba doonana yucadibkum waa idin naaraya. Kolka aan la ictiraada calayhi liannahu maalikukum isagaa idin leh suu rabuu idinku maamulaya faragelin male lianna almaalika yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa. Axadka wax leh suu rabuu u maamulaa oo yashaa hadduu doonana yucadibkum waa idin naaraya. Wamaa arsalnaaka subana kuma aanu dirin calayhim dadka korkooda wakiilan inaad ilaalisaa kuma aanu dirin. Waxaan kuu dirnay lilbishaarati waalnadaarati watabliiqi inaad inta toosan u bishaaraysid inta xunna u digtid ayaan kuugu dirnay. Wa rabbuka adiga rabbigaaba aclamu aqoon badan biman uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebaa aydaan idinka aqoon allah u aqoon badan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidamada eebe noocooda iyo cadadkooda iyo meelay jiraan axadagoon isaga ahayn male. Waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaana isagaa og. Walaqad waxaa dhaba fadalnaa inaan sarraysiinay bacda annabiyiina nebiyaal qaarkood calaa bacdin qaarka kale aan ka sarraysiinayo wax nebigaan la siiyey ayaa nebi kale la siin. Calaa sabiili lmithaal Nabi Maxamed waxyaalaha lagu fadilay ayaa nebiyaal la wadaagin waxaa kamida in laga dhigay dacwadiisa iyo risaaladiisa caama cala alkhalqi kulli badala maa rusushii ka horraysay midba reerkoodii loo diray. Walaqad arsalnaa nuuxan ilaa qawmihi wa ilaa caadin akhaahum huudan wa ilaa thamuuda akhaahum saalixan wa ilaa madyana akhaahum shucayban. Kolkii nabi la arkaba reer ka dhashay loo diray ayaa Nabi Maxamed qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Idan waa qiimi dheeraad. Shafaacadii baa kamida, khaniimadii loo xalilay baa kamida. Idan taasaa lagu fadilay oon lala wadaagin. Nabiyullaahi Ibraahim khullaa la siiyey, watakhada allahu Ibraahiima khaliilan aan lala wadaagin. Wakallama allahu Muusaa takliiman waataynaa Daawuuda zabuuran. Kolkaa nebiyaashii ayaa saas loo kala fadilay. Rusushiina waa lamid fii suurati albaqara tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin ayaynu soo marnay. Kolkaasi waxaa kamida wa aataynaa Daawuuda waxaan siinay zabuuran kitaabka zabuur la yihaah Nebiyaal badan baan kutub la siinin ee ku shaqayn jiray nabigii ka horreeyey diintiisii. Ama Nebi Daawuud wuxuu ku jiraa qadar kooban nebiyaasha kamida kutub gaara la siiyey, waa manqabadii la sheegay. Waqul waxaa tidhahdaa licibaadii addoommahayga suusuuban yaquuluu ha dhaheen alatii kelimo hiya iyadaba axsanu wanaag badan. Ina shaydaana yanzagu qashayo labaya baynahum dadka dhexdooda, qofba qof qabadsiinaya, buqdiyo colaad isu gelinaya, isku dilaya oo kala dilaya. Ina shaydaana kaana wuxuu noqday lilinsaan, nooca insaanka la yidhaahdo keliyata ayaa wuxuu u noqday caduwan col ay mubiinan, culimadiisu hadda ay ma qarsoona. Rabbukum waatan kelimadii idinka rabbigiin haddaad caasiyaal tihiin, gaala haddaad tihiin, rabbukum rabbigiina aclamu aqoon badan bikum idinka. Iyasha hadduu rabbigiina doono yarxamkum wa idin naxariisanaya, oo iyasha haddii rabbigiin doonana yucadibkum wa idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka suubana kuma aanu dirin calayhim addoommada korkooda wakiilan inaad ilaalisid. Fa rabbuka adiga rabbigaaba aclamu u aqoon badan biman uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan, waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan. Walaqad waxaa dhaba fadalna inaan kormarinay bacda nabiyin nebiyaal qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka kormarino. Waxaan nabigaan la siinin ayaa kan la siiyey bitakhsiisi kulli minhum bifadaa'ila aw fadiilatin khaasatin bihi ayaa la siiyey. Waxaa kamida waataynaa Daawuuda waxaan siinay zabuuran, kitaabkaasaan siinay. Qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Aayaddaas iyo taxigta labada isxigta baada loo dhegeysa. Labada aayad qofkii dhaga xalaala ku dhagaysa shirki banaanku ka maraya, ka ag dhowaan maayo. Sababta waxay labada aayad caddaynaya waxa kuwan mushrikiinta waxay caabudi jireen laba qaybood. Wax waa maa laa yacqilo, waa asnaam iyo qori iyo geedi iyo dhagax jaamid aan qiimi lahayn. Qaar baa intay soo dhaafeen baa jinniga iyo malaa'igta iyo nebiyaasha iyo saalixiinta caabudi jiray. Kii markaa dhagax iyo qori iyo alaab caabuday qiimi inuusan lahayn oosan waxba ahayn waa muuqata. Amaa kii caabuday ama jinni ama malaa'ig ama nebiyaal ama saalixiin, kaasaa khaladkiisa caawan caddaynaya. Waxaa loo caddaynayaa wuxuu caabudaya naftooda ayaa la caabudaya. Kayfa tacbudu man yacbudu? Wax isagiiba saf ku jira oo ilaah tuuga. Wa kayfa takhaafu man yakhaaf? Axadkanaad ka baqaysa waxbuu yeela aad leedahay, isagii baa alluu ka baqaya. Kaad caabudaysa kolka kayfa tatawasalu man yatawasal? Axad isagiiba tawasulaya oo iimaan iyo camal suuban alla ugu dhowaanaya, isagiiba saf ku jira baqayoon isogeyn raacdiga u raadqadaw. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhahdaa qul waxaad rasuul suubanow tidhaahdaa udcuu waxaad u yeertaan aladiina waxaad zacamtum ku been hawaasayseen annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin waxaad ku been hawaasaysiin dhammaantood u yeera min duunihi eebba ka soke. Haddaad u yeertaan falaa yamlikuuna hanan maayaan kashfa durri dhib faydidii. Haddaad xanuunsanaysa u yeer, haddaad abaar ku jirta u yeer, haddaad ooman tahay u yeer, haddaad baahan tahay u yeer, haddaad cudur qabto iyo hadday colaadii ku haysa u yeer, bal inay dhibkaa wax ka qabtaan abadan ma yeeli karaan. Falaa yamlikuuna ma hantaan kashfa durri dhib faydidii cankum idinka laga faydo, walaa taxwiilan dhibka wareejintiisa oo inta qofkan laga qaado qof kale lagu wareejiye been wax la isugu sheekeeyo la jiir gudbin oo qofkaanaa jirada intii laga qaadaa mid kale naf lagu siina wax ka jiraan ma. Likulli ajal kitaab baa eebba yidhi walikulli ummatin ajal idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastakdimuun. Kolkaa qof la arkaba cimri eebba ugu talagalo uu siiyaa jira, wax laguma dari karo, waxna lagama dhibi karo. Xanuun qof laga qaaday qofkaan lama saari karo. Waatan aayadii mana laga faydi karo qof. Falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiilan wareejin xanuunkii la wareejiyo dhibkii min axadin laga wareejiyo ilaa aakhara qof kale loo wareejiyo ma karaan. Ulaa'ika kuwa ay caabudayaan aladiina aad yadcuuna ay u yeeranayaan, kuwii jinniga u yeertay, malaa'igta u yeertay, nebiyaal u yeertay, saalixiin u yeertay, kuway u yeeranayaan naftoodii ayaa yabtaquuna jerinaya ilaa rabbihim rabbigoodu waxay u jerinayaan alwasiilata gaaris ay rabbi gaaraan, wa biiimaanihim wa camalihim asaalix Iyagii baa kurse ku jira oo saf ku jira. Kolkaa qof isba gacmo hoorsana oo tuugtama ma tuugi adiga dabaalnimaada heerkaas ma gaartay inaad qof dawarsana ka daba dawarso tira wixii lagu siiyey wax iga sii gaara dambiishaad u qaadan maahaana kan wareegaysan haddaba wareegi maysid, wax weydiin maysid. Kolkaa waxaa waaye dadka aad tuugaysaan eed caabudaysaan ee ama saalixiina ama malaa'iga ama jinniga naftoodii iyagii ilaah sii tuuga, weliba ka sii tuugaa kee waaye? Ayuhum kooda aqrabu dhowaan badan. Nabi Ciise masalan oo rasuula oo ulilcazmi ah yaa ilaah sii tuugaya, malaku Jibriil baa ilaah sii tuugaya, Nebi Maxamed baa ilaah sii tuugaya, alla inuu dhawaada raadinaya. Kolka axadkan isagiiba jidka ku jira ee tuugtama ee rabbi caabuda ee cabsoona ee rajayna, seed isagii u caabuda, u tuugtaa, u rajaysaa, u dabakacdaa? Axadku tuugaa maa tuugtid? Ayuhum kooda aqrabu dhowaan badan. Wayarjuuna saalixiintii waxay ku daraynayaan raxmatahu naxariistii eebbay rajaynayaan, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu cadaabkii eebbay ka baqayaan. Kolkaa qof baqay oo cadaabkii alla ka baqay seed u tugto ay badbaadi u tiri. Ina cadaaba rabbika, sababka cadaabka looga baqaa waxaa ina cadaaba rabbika adiga Maxameda rabbiga cadaabkiisa kaana cadaabka eebba wuxuu noqday maxduuran mid la iska jiro, aan la xamili karin, oo qurmoon badan oo kulayl badan oo cariiri badan oo mugdi badan. Kolkaa maxduuran mid la iska jiruu noqday oo waddadiisa alkufru waalmacaasi ayaa lagu galabsadaa, aan labadaa la isku dayin si looga badbaadana aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu, labadaana lagu dadaalaa, ilahna labadaasaa loogu dhawaadaa. Sunnatullaahi fii khalqihi degmo la arkaba ha dheeraata ha dhawaatay magaaladii meel ku taal mar inay dhibaato la kulanta lagama maarmaan. Intaan aakhiraba la gaarin adduunyada ayay mar buyuuq baayu ku dhacaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wain min qaryatin, ma min qaryatin degmo ma jirto ilaa hadday jirta degmo naxnu annaga eebbaha ayaa muhlikuha degmadii rogayna. Intay dabaabto oy cisyaan iyo kibir samayso ayaan ana ciqaabaya qabla yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda intaan la gaarin ayaan degmo la arkaba ma ciqaabaynaa. Haddii ciqaab dabagedina ay ka badbaadana waxayan ka badbaadayn aw mucadibuuha waa xanuujinayna cadaaban xanuujin shadiidan daran bilqaxdi waalmaradi waalcadaawa. Colaad baa ka dhacaysa, abaar baa ka dhacaysa, baahi baa ka dhacaysa, ama tanaa lagu qabanaya ama halaagii weynaa dabagedinta ah. Kolkaasaa eebba yidhi kaana wuxuu noqday daalika arrinka filkitaabi laaxulmaxfuudka kitaabulmaqaadiru kitaabka eebba gudihiisa mastuuran mid lagu sadriyo lagu dhigayo. Wamaa manacana, mushrikiinta waxay dalban jireen xujaj ay isleeyihiin iyagu lugooye ula dan leeyihiin. Buurtan Maka ku taalla hana laga qaado, jabalu safana dahab hana loogu gediyo, ilayaalna hana loo burqiyo, waddanka cagdabe hana looga dhigo, aabbayaalkan hala soo celiyo, waxaasay odhan jireen. Kolkaa wixii ayaa muslimiinta gobolkood jeclaaday, waxay muslimiintu ogaayeen inaan eebba waxa wax ku hayn. Kolkaasay nabigii la hadleen, yaa rasuulallah, waxay nimankan dalbanayaan haddayan eebba wax ku ahayn bal maageedka faraha looga bixiyo loo sameeyo. Kolkaasaa eebba ka jawaaboo yidhi qoladii ilaah iimaan ugu talagalay shuruudna ma xidhata, dalabaadna ma qadimaan, iyagoon wax dalban shuruudna xidhan ayay sida Abuubakar iyo Cumar iyo Cismaan ayay iska rumeeyaan xaqa ridwaanullaahi calayhim. Amaa qofka wax sheeg sheegaya ma rumaynayo. Waxaana iman doonta wixii la sheegtay markay yimaadaan la rumayn waayo halaag baa imanaya. Mithaalna waxaa la hayaa reer Tamuud qawmu Saalix hal bay dalbadeen, waa u timid, waa dileen, waa la dabargooyaga. Idan idinba mahawl. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa manacana nagama reebin an nursila inaanu dirno bilaayaat mucjizaadkay dalbanayaan ilaa waxaa naga reebay oo aanu la diri weynay an kadaba inay beeniyeen bihaa aayaadka alawaluun, ummadihii hore ayaa mucjizaadkay dalbadeen. Nabiyullaahi Ciisa xeere cuntaa laga dalbaday, Nabi Muuse mucjizo laga dalbaday, kolkaasuu ul nuuraysiiyo gacan keenay. Idan qoladii kuwan ka horraysay ayaa aayaadka diiday. Waxaa daliilana Oo kamida wa aataynaa Thamuuda reerkaa waxaanu siinay annaaqata halay dalbadeen mubsiratan iyadoy hasha tusinaysa xaqa iyaga fadalamuu dulme bihaa hashii waa dileen. Wamaa nursilu ma aanu dirno bilaayaati aayaad markaan dirno ilaa takwiifan cabsigelin. Oo waxa weeye aayaadkii markii la diray digidii ugu dambaysay wey. Waxa weeye dariiqa laba un ayay noqon, ama aayaddaa la rumaynaya ama waa la isdabargoynaya. Idan aayaadkay dalbanayaan sababkaasaa loogu yeeli waayo. Wadkur wamaa jacalnaa ma aanu yeelin alru'yaa aragti allatii ru'yadaan araynaaka ku tusinay laylat lisraa waalmicraaj ayaa xoogaa dib loogu noqday. Fii awali suura ayaynu ku soo marnay linuriyahu min aayaatina. Maxaa loo dheelmay? Linuriyahu inaanu aragsiino. Kolkaa waxyaala yaab leh oon makhluuqa kala arkin caalamulmalakuut samaawaadkiiyo wixii ka dambeeya ayuu arkay. Kolkaa wuxuu habeenkii arkay waa lagu baloobay oo gaaladu waxaan suuragal ahayn ayay u arkeen. Kolkaa waa ku sii beeniyeen, rag baase ku barmoosoo ku dallacay oo rumeeyey. Wamaa jacalnaa ma aanu yeelin alru'yaa aragti allatii aragtidaan araynaaka ku tusinay ilaa fitnatan balo linnaasi dadka uu ku baloobo. Oo markii uu soo noqday waxaan dhici karin baa loo garso waa lagu baloobay. Waxaa sidoo kale loogu baloobay geed eebba sheegay magaciisa zaquum la yidhaah, qur-aanka meelo badan kaga xusan, naarta gudaheeda ku yaal ayaa gaaladii loo sheegoo la yidhi caasiyaalka marka la cadaabo geed zaquum la yidhaah oo naarta gudaheeda ku taal, inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim طلعها كأنه رؤوس الشياطين في سورة السافات. Markii jannada laga sheekeeyey adalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum. Kolkaas shajaratu zaquumkii la fasiray oo la yidhi shajaratu zaquum inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim. Warkaanay ku wareereen, waxay yidhaahdeen naarta waa kulushahay baa la yidhi. Kolka hadday kulushahay geeday gubtaa, see geeda gudaheed uga baxayaan? Annaaru tuxriqu alashjaar fa kayfa tunbituhu? Kolkaa meelo badan baa shajaratu zaquum. Wa fii suurat addukhaan ina shajarata zaquum طعaamu lasiim. Kolkaa geedan say meesha uga baxda iyagiina waa ku lugeen. Waxay iloobeen qudratullaahi caza wajal. Adduunka hadda la joogaba laba qori inta lasoo qaado geeljiraha midna afka loo simo midna meel yar laga saro yaa mada gacmaha lagu garaacaya, dabbaa kasoo boodaya oo soo kolka dabka iyo qorigaan isku madax jirin. Idan qudratullaahi bay iloobeen. Wa shajarata geediina waa lagu fitnoobay almalcuuna, geedda raxmad laga fogeeyey naaray ku taallaa, ahlu naarka cuna. Fil qur'aani qur-aanka gudihiisa lagu lacnaday geedo inay raxmad eebba ka fog tahay oy geed naareed tahay oy naar gudaheed ku tahay oy ahlu naarka cunaan ayaa la sheegay. Geediina waa lagu baloobay. Ilaah baa yidhi wanukhawifuhum, gaaladii waa cabsi gelinay oo waxyaalo badan oy ku cabsoodaan baa la tusay. Haddana famaa yaziiduhum baqdingelintii uma kordhinin ilaa duqyaanan kibir iyo qooq kabiiran weyn inay kusii kibraan ayay noqotay. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow udcuu waxaad u yeerataan gaalo aladiina waxaad zacamtum ku been hawaastaan inay annahum aaliha ilaahyaal yihiin min duunihi alla ka soke. Haddaad u yeerataan falaa yamlikuuna hanan maayaan kashfa durri dhib faydidii cankum xaggiina laga faydo walaa taxwiilan wareejin dhibkii laydinka wareejiyo uma kale lagu wareejiyana hanan kari maayaan. Ulaa'ika akhyaartay u yeeranayaan aladiina akhyaartaay yadcuuna u yeeranayaan kaalmalaa'ika wa Ciisa wa Cusayr wa kasaalixiin yabtaguuna waxay jerinayaan ilaa rabbihim rabbigood xaggiisu jerinayaan alwasiilata gaaris ayuhum koodii baa jerinaya aqrabu alla u dhowaan badna. Wayarjuuna waxay quudaraynayaan raxmatahu naxariistay bay filayaan iskuma huba. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu alla cadaabkii bay ka baqayaan. Haddaba wax rajaynaya oo wasiila raadinaya oo rabbi u dhowaanaya oo cadaab eebba ka baqaya saad uga baqto amaad u rajayso amaad u caabudaan lama garan. Ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkii kaana wuxuu noqday rabbiga cadaabkiisa maxduuran mid la iska ilaaliyo. Wa in min qaryatin Degma ma jirto ilaa hadday jirto naxnu innaga eebbaha ayaa muhlikuha degmadii rogayna qabla yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda ka hor aw mucadibuha waxaanu jiraynaa waa ciqaabaynaa cadaaban ciqaab shadiidan daran kaalqaxdi waalmaradi waalcida. Kaana daalika arrinkaa wuxuu noqday filkitaab laaxulmaxfuudka gudihiisa mastuuran mid lagu dhigay. Wamaa manacana nagama reebin an nursila inaanu dirno bilaayaat calaamooyinkay dalbanayaan inaanu u yeello ilaa waxaa naga reebay oo aanan la dirayn an kadaba inuu beeniyey bihaa aayaadka alawaluuna ummadihii horaa beeniyey. Mithaal waxaa ah waaataynaa tamuuda waxaanu siinay annaaqata hal ay dalbadeen mubsira iyadoo hasha iyaga xaqa aragsiinaysa. Fadalamuu waa dulmeen bihaa hashi inta ay beeniyeen bay dileen. Wamaa nursil ma dirno bilaayaati mucjizaadka iyo waxaa la dalbaday ilaa takhwiifan cabsigelin kama dambaysa oo ciqaabkii uu ku xigo. Waidaa qulna wadkur rasuul allow sheeg id qulnaa markaan nidhi laka adiga ina rabbaka adiga rabbigaaba axaada koobay binnaasi dadka cilman ogaan si walba loo ogaado wa qudratan awood lagu maquuliyo ayuu rabbi dad idankii ku koobay iyo uunkoo dhan. Wamaa jacalna ma aanu yeelin alru'yaa tusid allatii ru'yada aragnaanka aan ku tusnay ilaa fitna bele linnaasi u balaa wa shajarata geedna fitnaanu ka yeelay almalcuunata raxmadeeba laga fogeeyey naar gudaheed laga dhaliyey filqur'aani qur-aanka gudihiisa lagu lacnaday oo naar iyo jaxiimo gudaheed baa lagu sheegay. Wanukhawifuhum dadkii baan cabsi gelinaynaa abaarta iyo zilzaalka iyo duufaanka iyo daacuunka baan ku cabsi gelinaynaa. Laakiin famaa yaziiduhum dadkii uma kordhin ilaa tugyaanan kibir iyo qooq kabiiran weyn maahaane wax kale takwiifkii uma kordhinin. Id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Kolka qisadii waxaa bilaabtay Abulbashar Aadam calayhi salaam iyo ka dhacday Ibliis sina loogu muujiyey cadaawadiisa iyo naca uu noo qabiyo dagaalku nagu hayo in markaa uu dagaalka yahay mid qadiima nala kowsaday. Abulbashar Aadam haddii la uumayey ayuu odagaan Ibliisa cadaawadiisii muujiyey ilaa waqtigaasaa collaha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wadkur waxaad rasuul alla u sheegtaa ummadaada id qulnaa goorta aanu nidhi lilmalaa'ika malaa'igtii waxaanu u nidhi usjuduu malaa'igay sujuuda liaadam Aadam u sujuuda. Kolkaa fasajaduu malaa'igtii eebba sujuude iyaga malaa'igta amarka eebbay maqlaan. Kolkaa wixii la faray fulintiisa iyo rabbiga faray ayay milicsadeen ma ayan milicsan. Sababka naloo faray waa maxay? Aadam muxuu yahay? Dhankaaba ma ayan dayin. Kolkaa iyagu dabeecadoodaa sidaas ah wayafcaluuna maa yu'maruun gebigoodaba waxay sameeyaan waxa la amray oo keliyata wa hum biamrihi yacmaluun amarka eebba keliyay ku shaqeeyaan. Munaaqasho iyo muran iyo maxay u noqotay waxaa ma yaqaanaan. Fasajaduu sujuuda malaa'igtii ilaa Ibliisa kaasoo meesha joogay ma sujuudin isagna munqatica wey. Ibliis laysa min almalaa'ika. Akeedkan ka arag. Qaala Ibliis wuxuu yidhi a asjudu ma waxaan u sujuudayaa liman axad aad khalaqta adiga eebbaa uuntay saynan dhooba ka uuntay see ugu sujuudaw? Wuxuu urinayaa laba shay. Awalan wuxuu leeyahay jawr baad igu samaysay cadaalad ma aha ana khayrun minhu anigaa ka fiicane maxaad iigu lafajabinaysaa oo u sujuudi leedahay? Kolka amarka eebba wuxuu arkay inuu jawr iyo tacaddi yahay. Tirada labaad ee uu qaaday waxa wey xasadnimo tixgelinta iyo qiimaynta Aadam la tixgeliyey ee malaa'igta eebba loo sujuudsiiyey kiibuu ka xun yahay. Kolka alkibru waalxasdu waalcujubu gafaf badan buu galay lacnatullaahi caleyh. Kolkaa gaf ilaah lagu caasiyo kii koobaad baa kaasa. Kolkaa weli hadalkii Ibliiskaa soconay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi ara'aytaka eebba waxaad ii sheegtaa haadaa kan Aadama alladii kan aad karamta qiimaysay calaya korkayga waad u sujuudi leedahay iga karaamaysay. Ibliis waa dhaaranaya lain akhartanii haddaad eebow idib dhigto ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro haddaad idib dhigto la axtanikanna waxaan dacayayaa ictinaagu neefka geela Markuu madax adag yahay ama yuusan geelba noqon oo hoggaansamiddiiyo socodka diido, ama faruurtaa laga xira ama qalkaa la maroojiya ama sankaa laga dura. Kolkii sanka laga dura kadib inuu joogsado ka hara ma yeeli karo. Ixtinaagan waa sandurwa, sankaan ka duranayaa buu leey, waa faruur xiranaya. Macaasida iyo gafka iyo gaalnimada ayaan u jiidayaa si ay adduunkana igu wehelnoodaan, aakhirana cadaabka ila galaan. La axtanikanna waxaan dacayanayaa duriyatahu ilmihiisa ilaa qaliilan. Waxa yeelad adiga baa ii diiday oo tiri ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommaan aniga baa abuurtay oo aniga iimaankayga iyo daacadayda adduunka aakhira janno loogu talagalay waadan farsaari karin baa jira. Kistaad ii diiday maahaane inta kale waa faruur xiranaya. Duriyatahu farciisa ilaa qaliilan, wax yarood ii diiday maahaan. Qaala eebbana wuxuu yidhi idhab, wejigayga dhaafo, jannada iyo meeshii lagu wada hadlayay iyo samaawaadka ka tag, malcuun baa tahay, raxmadna waa lagaa dheereeyey, yaan mar damba kuu jeedin, dayraa tahay, cagtayda horta ka tag. Markaad tagta kadib faman axadka tabicaka ku raaca shaydaan minhum Aadam farciisa kaa raaca, fa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah jazaaukum, adigayo inta ku raacday abaalgudkiinaa jazaan abaalgud mawfuuran la buuxiyo la dhammaystiro kufaca gabkiiyo gardarradaad geysateen abaalgud kufaca jahannamuu idin yaallaa wejigayga dhaaf. Haddaad dhaafto wastafziz duufso. Istifzaasku qofka ood ka caqli badisay, maskaxdiisi iyo maankiisii gadisay, aad ku shubatay isagoon waxba dareemay ku daba ordaayo, duufsi baa la yidhaah. Wastafziz duufso man inta aad istadacta awoodo oo minhum iyaga kamida awlaadu Aadam bisawtika codkaaga. Codka wax lagu duufsado waa maxay? Waa heeska iyo qaylada iyo gurbaanka iyo sacabka. Waa ta aragteen sida loo dhaqaaqay oo heeska loo dhegaysanayo iyo muusikada, kolkaa codka iyo mazaamiirta iyo waxaan dawanka la yidhaah jarasyada foorida, waa taa shanqartiisa loo dhag raaricinayo. Wa ajlibu khayli calayhim korkooda bikhaylika fardahaaga wa rajilika lugtaada, lug iyo farasba ku baxo weerar ku qadi. Maba la soo daayey, Ilaah baa soo daayey. Washaarikum la wada fil amwaali xoolaha oo ribada iyo xaaraamta iyo tuuganimada, xoolahan sakada laga bixinaynin kuwaasuu qayb ku leeyahay. Walawlaadi tana dhibaato ah ilmihiina la wadaag, saas ilmaha ula wadaaga. Waxa weeye bilcaanta habeenka la tallaalaa loogu tifjina, isna dalowgiisu ku tuurana. Haddii xisxirkii nabiga uu tilmaamay idaa araada axadukum qofkiin hadduu rabo inuu haweentiisa la kulmo falyaqul allaahuma janib ashaytaan wajanibna shaytaana maa rasaqtana. Intaas haddaad tidhaahid haddii Ilaah qadaro ilma inuu guntamo lam yadurahu shaytaan. Laakiin haddaad waalatid oo ama waxaasiiba dan u lahayn, haddii kale markii laysku soo dhowaado intay hamuun kula orado aada lugta la boodo aadan bismillaahi dhihin, isna waa ku tuurana. Haddii lagu wada tuurtay meeshii kollay aqlabiyaa jirta oo dhulka waxa jiifana waa bani aadam oo waa bilcaan, waxaan korreeyana waa aabbo, ismigii dad uu noqona. Laakiin yaa turaa maskaxdiiyo maankii maxay noqon doonaan? Ilmo fudfudud oo buubuuba hadduu dhasho, waxaa ku horreeyey jinniga xaasi makarofia oo waalidka indhaha ka xada, kabaha ka xadoo ka carara oo askar maroodi noqdo xeebaha gala. Hadduu noqdona shaydaanka gacankiisaa meesha ku horreeyey. Wax degan oo macquula hadduu noqdona odagaa ku horreeyey. Dabeecadda waxaa qaadana shahwad u horey, laakiin jismiga basharkaa qaadana ilan oday habar baa meeshii jooga. Kolka washaarikhum la wadaag fil amwaali xoolaha walawlaadi ilmaha. Adduunka haddii la yimaado yadidiilla shaydaanka wuxuu ku leeyahay xisaab ma jirto, naar ma jiro, bacthi ma jiro, ciqaab ma jiro, yaan lagu khaldin, adeego ilmaad bataay iska adeego, ilmaad bataay waa toobad keeni doontaa. Wacidhum been iyo bakti u yabo, wamaa yaciduhum shaytaan, shaydaan dadka uma yaboho ilaa guruuran baatil iyo lugooyo waxinayn oo wuxuu shaydaan sheegayo dhan baatil wey. Kolkaasaa qadarkii ilaa qaliila iyo halkan lagu sheegay ina cibaadii aniga addoommahayga suusuuban laysa maaha laka adiga Ibliisa calayhim korkooda Sultaanun awoodba kuma lihid, kuma dirmi kartid. Wakafaa birabbika haddaad kuwa isku daydo rabbigooda ilaashada oo wakiila kolka uma dhawaan kartid. Wakafaa birabbika rabbigaabaa kaafiya wakiilan isagoo adiga iyaga kaa ilaashanayo. Wadkur rasuul Allah u sheeg ummadda hatabaa bushaysteene id qulnaa haddaan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama u sujuuda oo fasajaduu ay malaa'igtii sujuudeen ilaa ibliisa oo aanan sujuudin. Qaala ibliis wuxuu yidhi a asjudu ma waxaan u sujuudayaa liman axadkaad khalaqta ka abuurtay tiinan dhoobo. Qaala eebba wuxuu yidhi qaala weli warkiisii baa socda. Qaala shaydaan wuxuu yidhi ara'aytaka bimacnaa akhbirnii wey allow ii sheeg haadaa kan aladii kanaad karamta qiimaysay calaya korkayga naar waxaa igu ah lain akhartanii haddaad idib dhigto ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalintan intii laga gaaro haddaad idayso wax kala qaban maayo laaxtanikanna waxaan dacayanayaa duriyatahu fariciisa ilmaha ka beerma ilaa qaliilan wax yar ood adiga iga dhacsata ma ahaan. Qaala eebba wuxuu yidhi idhab tag faman axadka tabicaka ku raaca minhum duriyada aadam kaa raaca fa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah aa jazaaukum abaalkiina ah jazaan abaal mawfuuran la buuxiyey. Wastafsis duubso man inta aad istadacta awoodid minhum iyaga kamida bisawtika codkaaga gaba iyo hees iyo wax alla waxay jecel yihiin iyo shanqar iyo gurbaan iyo muusika utun waxaad rabta ku lugo wa ajlib dhawa calayhim korkeeda bikhaylika fardo iyo wa rajilika lugahaaga intaba washaarikhum labada fi amwaali xoolaha walawlaadi ilmaha wacidhum u yabo wamaa yaciduhum ashaytaan shaydaan uma yaboho ilaa guruuran baatil maahaane wax kale. Ina cibaadii aniga addoommadayda laysa ma ahan laka adiga calayhim korkooda suldaanun dirnaan. Wakafaa birabbika rabbigaabaa kugu kaafiya wakiilan isagoo kaa ilaashanaya addoommadiisa. Rabbukum aladii yusjii lakum lfulk. Halkan waxaa bilaabatay adilatu tawxiid, adilo waaweyn oo tawxiida ayaa halkan ka bilaabatay oo nicmada uu rabbi nagu galladaystay si aan rabbiga nicmadaa leh u rumayno u raacno ayaa layna taabsiiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi rabbukum waxaa la radinayaa wixii aan rabbi ahayn oo rabbi lagu sheegay idaykii rabbi ma ahee rabbukum axadka idin abuura idinleh idin maamulaya waxa aladii axadka yusjii kaxeeya lakum liajlikum idinka dartiin alfulka maraakiibta kaxeeya ee idiin socodsiiya filbaxri bad gudaheed. Axadka bad gudaheed maraakiib idiin socodsiiyey ayaa idin rabbiya. Maxaa maraakiibta gudaheeda laydinku socodsiiyey badda? Maraakiibta badda gudaheeda waxaa laydinku socodsiiyey litabtaguu inaad dalbataan raadsataan min fadlihi deeqda eebe oo dalfog oo idaan gaari karin ayaa markabkii wax ka keenaya. Idinna waxaa u baahnaydeen in laydin dibadgeeyo uu dibadda idin geynaya. Kolka litabtaguu inaad dalbataano min fadlihi alla deeqdiisa oo dhar iyo dhuuni waxaydan dalkiina ka heli karin baa maraakiibta ku doonataan idiinna keentaa. Taasaan eebbe idinku sahlay. Waxaad ogaataan innahu eebbe kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal uusan kana zuulin bikum idinka addoomaha raxiiman alla idiin naxariis badan. Dabeecada basharka marka badda lagu jiree la yaabo hirka uu kaco markabka baalucellayay biyuhu boodboodaan iyo haddii beri la joogaba mar alla marka la yaabee daadka jilbaha yimaad kakaabsuulkale isha dhiig ka yimaad marka allah la tuugaya kolka la ladan yahayna waa lagu gacansayraya. Dabeecadii basharka sida loo yaqaan arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi waidaa goorta uu masakum idin daaro aduru dhib col iyo abaar iyo cudur noocuu yahayba dhibi hadduu idin taabto filbaxri badda gudaheeda dabay iyo duufaan iyo hir hadduu kaco dalla waxaa lumood ilowdaan man wixii aad tadcuuna u yeeri jirteen gootaad dibadda joogteen ilaa iyaahu eebba maahana wax kale soo hadal qaadi maysaan. Kolkaad yaabtaan ilaahow baad tidhaahdaan. Falamaa goorta najaakum alla idin badbaadiyo oo badiyo hirkii idinka samata bixiyo ilalbari dhulka laydin geeyana acradtum allaha tuugayseen afka ku hayseen waa ka jeesanaysaano.
Kuna shukrin maysaan, tuugina maysaan. Kolkaasaa Rabbi yidhi dabeecadii basharka tilmaamay, wa kaana alinsaanu dadka wuxuu noqday haddaanu iimaan iyo akhlaaq islaamiya ayan gelin kafuuran mid jisaarnimo badano abaalka iyo ixsaanka loo galo aan alla uga mahadin ee jisaara gaalnimo badan xaqdiido badan buu noqday. Kolkaa waciid adag baa yimid. Haddii markii badda iyo meelo khatara marka aad joogteen haddaad baqayseen oo banaanka sawla idinkuma baabi'in karo, banaanka soo dabay iyo daad iyo daacuun iyo duufaan iyo dhulkoo la idinla qarqooroo laydinla aguujiyo ma laydin yeeli kara miya? Oo halaaga iyo ciqaabkeeda ma badda keliya gudaheeda? Qaala tacaala afa aamintum oo ilaah ma ka aamin ahaateen an yaksifa inuu idinla qarqooro bikum idinka jaanib albari, idinkoo dhulkii degan inta la qarqooro dhulka la idinla gooyo, taa ma aamin baad ka tihiin? Haddii kale dhulba iyadoon la idinla goyn, aw yursila ilaah inuu diro calaykum korkiina xaasiban qaruurax naar, haddii laydinku dejiyo oo dabay iyo qaruux laydinku kiciyo ma aamin baad ka tihiin? Suma ka gadaalaydaan laa tajiduu helin lakum idinka wakiilan axad idin ilaaliya oo ciqaab eebba idinka ilaaliya aydaan helin, taa ma aamin baad ka tihiin? Ka ima taas badii hadda haddii laga yimid oo la baqo ilaah la tuugay, badda mar dambe lagu noqon maha miya? Soo beri lagu laaban maha? Ama mintum ma ka aamin ahaateen an yuciidakum eebba inuu idin naqo fiihi fi lbaxr, baddii hadda aad ka baqayseen taaratan mug ukhraa kale in laydinku naqo ma ka aamintihiin? Oo fa yursila idinkoo baddii ku jira uu eebba diro calaykum korkiina qaasifan burburiso min alriixi dabayla. Waataan idhi riyax iyo riix baa kala dabaysha qabow ee layrta ee roobka wadda ee raxmadda taa riyaaxa la yidhaah, laakiin riix haddaad maqashid waa midda ciqaabka ee dad iyo dal iyo dunyaba lagu jajabiyo guryaha dumisow. Walain arsalnaa riixan fara'uhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Fa arsalnaa reer Cad markii la baabi'inayey calayhim ariixa alcaqiim, kolkaa kelimatu riix cadaabu, kolkaa in laydinku diro calaykum korkiina qaasifan dabaysha madda burburisa ayaa qaasifan la yidhaah, burburiso min alriixi dabayl cadaabeed, oo fa yuqriqakum kolkaa eebba uu idin afiyo idin maasheeyo bimaa kii sababtii aad kafartum xaqa la diideeno shukri la idinka waayey. Uma ka gadaalla markii Rabbi wuxuu raba idinku diro, hadduu dhul idinla gooyo ama dabayl idinku diro, laa tajiduu heli maysaan lakum naftiina waxaydaan u helay calaynaa annaga eebbaa bihi waxaan idinku samaynay tabiican wax noo raacda. Waxay lamid tahay marka la baabi'inayay reer Thamuud, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaahaa walaa yakhaafu cuqbaahaa. Basharka hadduu wax is yeelo qofkii xataa libinta helay baqdin baa ku jirta, ninkaa dishay iyo dadkiisii iyo reerkaa dhacday ummaddaa dibindaabiya u geysatay raadkaagaa dib laga soo haya maxay yeeli doonaan? Laakiin eebba saas ma aha, walaa yakhaafu cuqbaaha. Uma laa tajiduu lakum calaynaa bihi tabiican, waxaan idinku sameeyey axad aniga ii raacda ama idinka idiin gargaara inaydaan helin ma ka aamin noqoteen. Rabbukum idinka rabbigiina aladii axad wey yusjii kaxeeya lakum liajlikum idinka dartiinbuu alfulka maraakiib fi lbaxri bad gudaheed idinku kaxeeya litabtaguu inaad jersataan min fadlihi deeqda eebe, inahu eebe kaana wuxuu noqday famaa zaala uusan welina ka zuulin bikum idinka addoomaha raxiiman mid idin naxariis badan. Waidaa masakum hadduu idin taabto adaru dhib filbaxri bad gudaheed dalla waxaa luma man waxa aad tadcuuna u yeerataan ilaa iyaahu eebba maahaane waxaan isaga ahayn eed u yeerataan wa idinka luma goortaad yaabtaan. Ee falamaa waktiga najaakum alla idin badbaadiyo ila albari banaanka markuu idin badbaadiyo oo xeebihii nabad ku tagtaan xaafadihiinii ku noqotaan baad carabtum eebba rumayntii iyo raaciddii iyo shukrigii iyo tugmadii goortaasaad ka jeesataan. Wa kaana alinsaanu dadka wuxuu noqday kafuuran jisaan allihii u nicmeeyey aan ku mahdinay. Ee afa aamintum ma ka aamin ahaateen أن يخسف alla inuu dhumbiyo bikum idinka jaaniba albari dhulka dhinacaad ka degantihiin in laydinla gooyo ummad baasaa lagu sameeyey sidii qowmu Luud oo kale. Aw yursila eebba inuu diro calaykum korkiina xaasiban dhagax naara iyagaa lagu diray tuma ka gadaalna aydan laa tajiduu helin lakum idinka naftiina wakiilan ilaaliye. Am amintum ma ka aamin ahaateeno idinku dhici maysa ka baqi maysaan miya an yuciidakum eebba inuu idin naqo fiihi fi lbaxri badda gudaheeda idinku naqo taaratan mug ukhraa kale oo fa yursila uu eebba diro calaykum korkiina qaasifan burburiso min ariixi dabayl ka mida fa yughriqakum uu eebba idin hafiyo oo dabayl iyo biyo wuxuu raba idinku hafiyo bimaakii sababtii aad kafartum la gaalowdeeno xaqa diideeno rabbi mahadiisa aad u naqi weyde. Uma ka gadaalna aydan laa tajiduu helin lakum idinka calaynaa annaga eebbaha korkanaga bihi waxaan idinku samaynay oo maashayntiia oo dabayshii idin burburisaa kaan idinku samaynay tabiican wax noo raaca ama aniga ii raaca ama idinka idiin gargaara. Wallahu aclam.
عليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه.
Cashirkan cashirkii 116 wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 21 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 49aad buu ka bilaabanayaa kana mida min suurati Al-Israa. Aayadda 69aadna waa ku egyahay min asuurati nafsihaa, isla suuratu Lisraa ka mid ah. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Aayadihii ugu dambeeyey alwaxyu wannubuwa labadaasay taabanayeen. Qur-aankaa laga hadlay, nabigana waa laga hadlay. Mushrikiinta mawqifka ay min alwaxyi wannubuwa nabinimadiiyo waxyiga ka joogeen ayaa lagu taabtay. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhira xijaaban mastuura wajacalnaa calaa quluubihim akinatan an yafqahuuhu wa fii aadaanihim waqra waidaa dakarta rabbaka fi lqur'aani waxdah wallow calaa adbaarihim nufuura. Naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi id yastamicuuna ilayka waid hum najwa id yaquulu alzaalimuuna in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Ilaa markuu ku talagalay uunka inuu hanuuniyo ama basharka gaar ahaan bani aadamka wuxuu ugu talagalay Nabi Maxamed baa loo diray, qur-aankiina waa loo soo dejiyey. Haddaba qur-aanka qofka maqli waaya, Nabi Maxamedna raaci waaya, kolkaa meeluu hanuun kaanayaa ma jirto, meel kale oos hanuun ka helayaa ma jirto. Kolka inay diideen ay beeniyeen mushrikiinta kuma alyanekaan ee weliba dhaliil bay ku dareen. Dadkii rumeeyey rasuulka ee qur-aanka u hoggaansamay bay ku yidhaahdeen in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura, ninkaad rumayseen ee raacdeen nin falan ee khaldow. Markaasaa Rabbi yidhi subxaana undur kayfa darabuu laka alamhaal. Adigii rasuulka ahaa yaa majnuun iyo saaxir iyo masxuur iyo kaahin, bal waxa ay kugu maahmaahayaan arag. Kolkaa fadaluu hanuunkii lagu hanuuni lahaa naftiisii bay ka lumeen. Sababta hanuunka lagu hanuuni lahaa waa alrasuulu waalkitaab, kitaabka qur-aanka ah iyo nabiga lagu hanuuni lahaa. Labadii baa la dhaliilay. Qur-aankiina xijaab adag, xijaabkaa waa naca iyo cadaawadda iyo colaaday u qabeen. Waxa weeye waxaad necab tahay ood colla tahay araggiisa iyo muuqaalkiisa midna ma rabtid. Kolkaa nacay qabeen baa xijaab u noqday. Qowsimaadka ana waxay la baabeen dalika biannahum karihuu maa anzala allahu faaxbata acmaalahum. Idan mawqifka ay ka taagnaayeen qur-aankii iyaga xijaab baa u dhexeeyey, ma ayn maqli karin. Hadday marmar dhagaystaanna sukhriya iyo edab darro. Naxnu aclamu in yastamicuuna, hadday ku maqlaayaan anaa og waxay ku maqlaayaan, inay ku jeesjeesaan bay ku maqlaayaan. Aliimaanu waaliqnaacu ku dhagaysan maayaan. Idan qur-aankiina mawqifkaasay iska taageen, nabigii nin waalan bay u arkeen. Fadalluu falaa yastadiicuuna sabiila. Kolka kuwa inay hanuunaan la fili maayo.
Waddadii hanuunkay bay iska owdeen oo nabiga iyo qur-aanka. Wa qaaluu marka intaa markay yidhaahdeen kuma ayan ekaanin ee haddana bacsigii iyo qiyaamadii iyo jazihii iyo aakhiray dafireen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kii bay ku cadfan tahay fadalluu falaa yastatiicuuna sabiilan. Oo waqaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo qiyaamada diidan aakhira dafirsan noloshii labaad ka soo horjeeda a idaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafo wa rufaatan burbur lafuhu markay gaboobaan burbur iyo buday noqonayaan. Ma markaan sidaa noqono ayaana inaa annaga ahaanaynaa lamabcuusuuna kuwa lasoo bixin doono khalqan uun jadiidan cusub. Kolkaan laf iyo lug noqono lafihiina burburaan budan noqdaan dhiig iyo dhaxanna dhammaadaan dhulka lagu darmo kadib miyaa uun cusub loo noqona. Isticdaadka ay fogaysanayaan caqligoodana ay la tahay waxaan suuragal ahayn. Si fiican baa looga jawaabay. Qul waxaa tidhaa rasuul suubano kunuu waxaad noqotaan xijaaran dhagax, xijaaratan dhagax noqda. Lafahan aad sheegaysaan iyo burburka soo wax bashar ka soo jeeday maaha, soo wax nolol soo maray maaha, weligiisba waxaan nolol soo marin noqda waa dhagax. Dhagax nool ma la arkin, dadnimo ma soo marin. Tan lafahan iyo burburkan dadnimay soo mareen, maray noolaan jireen, waa dhinteen, waa burbureen. Iyaga marka weli xiriiray la leeyihiin dadnimadii iyo noloshii oo waa lafadadeeda laleeyahay ee waxaan weligiisba nolol soo marin noqda. Kunuu waxaad noqotaan xijaaratan dhagax noqda haddaad rabtaan, aw xadiidan bir noqda, bir aan weligeed naf arkin oo noolaanin bir haddaad rabtaan noqda. Aw khalqan labadaba iska daaya dhagax iyo bir, waxaad noqotaan khalqan uun mimaa kii kamida yakburu ku weyn fii suduurikum laabtiina gudaheeda ku weyn inuusan nolol aqbalin. Dhagax iyo iska dhaafa bire, wax alla waxay idinla tahay inayan nolol ka suurageli karin oo dhan noqda. Wax alla waxaad noqotaanba waa laydin soo celinayaa. In laydin soo celinayo waa wax muxaqara. Sidaa markii la yidhi ayay su-aal labaad keeneen. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man axad waa kuma yuciidunaa nasoo naqa. Haddaan baabaanay ka gadaal waxa baaba naga celina ee abuuris iyo dadnimo cusub noo soo celina yaa waayay ku dhihi doonaan. Jawaabtaada quruxdeeda qul waxaad tidhahdaa alladii alla idin soo celinaya fadarakum idin uumay awala mara. Oo markii hore ee laydin uumayey maxaa laydinku soo gabaday waxba? Waqad khalaqtuka min qablu walam taku shay-a. Kolkaa maxay ku kala duwan yihiin abuuridii markii hore laydin abuuray iyo middan dambe la soo celina farqi miyay leeyihiin? Maya. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Soo celintaaba ka fudud abuuridii hore. Idan ilaahay markii hore idin abuuray ayaa idin soo celinay. Idan waa jawaabaan laga hadli karin. Hadal waa dhammaaday. Waxaa soo haray marka ma ayaan qancin wax iimaan loogu talagalay ma aha. Kolkaa qofka wuxuu diidan yahay marka loo sheego jawaabuu isku daaficiya doodna ay ka dhammaato madaxuu gilgilaa siwa. Fasayunqiduuna waxay ruuxi doonaan ilayka adiga ru'uusahum madaxyaalkooda, madaxay saas u gilgili doonaan. Horay sheegaanna ma hayaano. Waxaa lagu aamusiiyey markii hore axadkii idin uumay ha idin soo celina. Jawaabay ka naqaan waaye madax gilgil maahaan. Kolka hal su-aalaa ku hartay ahna waa goorma goortana lasoo naqaa. Wayaquuluuna waxay dhihi doonaan mataa goorma huwa noqonaa soo naqida shamaanana soo naqaa. Iyadana waa looga jawaabay. Qul waxaad tidhahdaa casaa waxaa la arkaa an yakuuna soo naqida inuu noqdo qariiban mid dhow, kama dheera. Weliba yawma maalin ayuu noqon doonaa uu yadcuukum alla idin wici doono qubuurtaa laydinka wacaya ayatuha alcidaamu albaaliya walawsaaru lmutaqatica laftii baaliyowda iyo xibnihii kala googo-ay iyo jirkii dhammaado. In allaha yaamurukunna an tajtamicuu fii fasli alqadaa. Marag baa intaa odhanaya waxa kanaya male waa lasoo dareeraya. Yawma maalin uu yadcuukum alla idiin wici doono qubuurtaa laydinka wacaya oo fatastajiibuuna isla markiiba waa yeeli doontaan bixamdihi Idinkoo weliba ijaabiya warkii yeelmadiisa aan ku ekayn ee mahadnaq ku daraya subxaanaka allaahuma wabixamdi idinkoo leh oo ordaya idinkaa fagaaraha imaanaya. Noloshaan haddeer aad ku nooshiin adduunyada ama qubuur haddii la yiilay dhexdeed ama adduunye lagu noolaa muddadii daqiiqad bay idinla noqon doontaa. Maalinkaa marka la tago watadunnuuna waxaad malayn doontaan in labistum inaydaan ku nagaan fi lqubuuri wa cala addunya xabaala dhexdood ama adduunya dusheed inaydaan ku nagayn ilaa qaliilan wax yar maaha. Oo labisnaa yawman aw bacda yawm boqolkii noola iyo kontonkii noola markii inteed adduunya joogtay la yidhaah ama inteed xabaal jiiftay labisnaa yawman aw bacda yawm. Kan ugu caqli badanee ugu degan id yaquulu amsaluhum dariiqatan in labistum ilaa cashra kaasaa wuxuu odhanayaa war maalin iyo barkeed iska daayo 10 beri waa dhamay. Kolkaa muddadii badnayd ee ama adduunye la joogay ama qabri lagu jiray ayaa dadka qofkii ugu qiimiya aragti badnaa ugu deganaa ugu xusuus weynaa in labistum ilaa cashran. Wa qaaluu waxay gaaladii aakhirada diidanayd yidhaahdeen a idaa kunnaa haddaan ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur a inaa annaga miya lamabcuusuuna kuwa dib damba loo soo bixin doonaa khalqan abuuris mana loo naqa jadiidan cusub. Qul waxaad tidhaahdaa kunuu waxaad noqotaan xijaaratan dhagax aan weligiis noolaanin aw xadiidan bir aw khalqan uun kale mimaa kii kamida yakburu ku weyn inuusan nolol aqbali karin fii suduurikum idinka xadxabadyaalkiina gudahooda waxa inuusan nolol aqbali karin ku weyn noqda. Calaa kila taqdiir waa laydin soo naqaya. Fasayaquuluuna waxay dhihi doonaan man axad waa kuma yuciidunaa na soo celinaya. Qul waxaa tidhaahdaa aladii axad baa idin soo celinaya fatarakum idin uumay awala mara martii ugu horraysay. Fasayunqiduuna waxay gilgili doonaan ilayka adiga kuwa gilgilayaan ru'uusahum madaxyaalkooda wayaquuluuna afka waxay ka dhihi doonaan mataa goorma ayaa huwa bacsigu ahaan doona. Ee qul waxaa tidhaahdaa asaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado qariiban mid dhow yawma maalin ayuuna ahaan doonaa uu yadcuukum eebba idiin yeeri doono biwaasitati lmalak malag waasitadiisa ayaa laydinku yeeri doonaa oo fatastajiibuuna isla marka laydin yeerayba waa aqbali doontaa yeermadii bixamdihi ilaah mahadii baad ku jawaabi doontaan ood ku aqbali doontaan. Fatadunnuuna waxaad malayn doontaan in labithum maa labithum inaydaan ku nagaan fi lqubuuri wa cala addunya ilaa qaliilan wax yar maahaan. Waqul licibaadii yaquuluu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzagu baynahum. Dabeecaddii qur-aanka aad ku baratay atarkiibu watarhiib in marna lagu cabsi geliyo dadka xunxun iyo waddaday mareen iyo ciqaabka loogu talagalay ama mar lagula socodsiinaya si aad uga leexatid. Marna dadka fiifiican iyo waddadooda lagu sheegaya. Kolkaasaa rasuulka waxaa la amray dadka mu'miniinta inuu kelimada soo socota ku yiraa shaydaan waa caduwul insaan suu dhan yahay dad idaylkiisa ayuu la colyahay. Kolkaas sababtay arrintan ku timid waxay ahayd dadul caada oo asxaabu rasuulillah iyo intii suubanaha rumaysaya ayaa mushrikiintii baa wada hadlaya kuwan muslimiinta diintay ugu yeerayaan murankii baa xumaanaya. Kolkaasaa loo sheegayaa laleeyahay mushrikiintii waa laydin naaraya inkan baa idinku dhacaysa. Marka taa in laga dhaafo wey. Kolkaas shaydaan baa cadowa xasaasiyana abuuraya kan muslimkee daaciga ah inuu ajri helo ma ogola. Sababta waxaa weeye midkaan dadka xaqa u sheegaya qof hadduu aqbalo faa'iide aan la koobi karin buu helay. Laa yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam. Walaa midkaan gaalka ama baadida inuu hanuuno oo gacan ibliis ka baxo oo xisbullaahi noqda ma ogola. Wuxuu rabaa kan caasigaana inuu xisbu shaydaankiisa ahaado midkaan daaciga ee muslimkee toosanna inaan ajri la siinin. Kolkaas shaydaankaa buuqa abuuraya si loo hoojiyo qoladiinan mu'miniinta hadalka ka macaaneeya oo qof dadkan ma'aalkooda iyo ciqaabiga naar ha u sheegina. Keliyata waxaad tidhahdaan rabbukum aclamu bikum waxaad tihiinna alla og waxaad mudan doontaanna alla og in yashaa yarxamkum haddii eebba rabo way idin hanuunin doonaayo adduunkana Muslim buu idinka dhigi doonaa, aakhirana jannu idinkayn doonaa. Aw yasha yucadibkum, hadduu rabana waa idin naaraya. Kolka intaa dhaho warka macaan. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waqul, waxaad rasuul suubanow tidhaahdaa licibaadi, idaafada waa tasriif, cibaaduraxmaan iyo cibaadi iyo cabdullaahi iyo cabdahu, kolkii addoonnimo iyo idaafa la isku daro waa ammaan la ammaana dadka tan ugu qiimi badan. Sababta haddii lagu abuuray addoonnimaa lagu abuuray, kolka markaad addoonnimadii ku toostid ayaa cabdi lagu oran kara. Haddaadan addoonnimadii ogolay alla u hoggaansamin cabdi matii, caasi baa tahay. Sidaa daraaddeed baa qur'aanka marka suubanaha calayhi salaatu wasalaam la ammaanayo meelo badan cabdinimaa lagu sheegay, mithlu qawlihi tacaala tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdi, wa mithlu qawlihi tacaala alxamdu lilahi aladii anzala alkitaaba calaa cabdihi, wa mithlu qawlihi tacaala faawxaa ilaa cabdihi, wa mithlu qawlihi tacaala waanahu lamaa qaama cabdullaahi. Idan kalimatu lcabdi markii la sheegay waa ictiraaf iyo aqoonsi min allahi caza wajal uu qiray addoonkan inuu addoonnimadii loo abuuray ku hagaagsan yahay. Idan amaan nooca ugu dambeeyo kolkaan licibaadi iyo cibaaduraxmaan iyo cibaadullah iyo cabdullah iyo cabdahu ammaan lagu ammaanoo ka qiimi badan male. Waqul, waxaa tiraa rasuul suubanow licibaadi, addoomaha i rumeeye i raacay waxaad ku tidhaahdaa yaquuluu ha dhaheen cinda mukhaatabati alkufaari waalcusaad, gaalada iyo mujrimiinta iyo dadka xunxun markay la hadlaayaan, allatii kelimaha yidhaahdeeno hiya kelimada axsanu wax lagu hadla u wanaag badan oo qoonsimaan kuwaana aan ku abuurayn, shaydaanna uusan ka faa'iidaysanayn. Sababka warka loo wanaajinaya waxa wey ina ashaytaan odagaa malcuunka ayaa yanzaqu fasaadinaya baynahum addoomaha dhexdooda, oo addoonkii daaci noqon lahaa ee dadka diin u sheegi lahaa iyo kii u baahnaa dacwada oo loo sheegi lahaa dhexdoodu xasaasiya buuq ka abuuraya, suu tafaahum. Kolka halka dacwadii waa ku banjaraysaa, kii mu'minka ahaa waa ku ajri gafaya, kii lasoo hanuunin lahaa waa ku lumaya. Ina ashaytaana yanzaqu waa fasaadiya baynahum dhexdooda, oo muxuu fasaadinaya? Wuxuu fasaadin ciladeediina waatan ina ashaytaan odagaa malcuunkaa kaana wuxuu noqday caduwan col ay mubiinan colnimadiisa caddahay. Yuu yahay ma dadka, ma duunyada, ma dulaaga, ma malaa'igta ah? Lil insaan, jinsiga insaan la yihaa ayuu col la yahay. Malaa'igta maag dhowaan karo, xayawaankan hayru mukallafka ah danka male. Kolka waa caduwul insaan aw diibu linsaan. Kolka dadka unbuu cunaa ogaryada, odagaasaa ka faa'iidaysanaya ee mu'miniinta hadal macaan ha dhehe. Hadalkii macaanaan dhihilahay rabbi baa noo laqinay, waa kana rabbukum gaalow idinka rabbigiin aclamu aqoon badan bikum idinka. Annaga mu'miniinta iyo idinka naftiinaba Allah idinka yaqaan. In yashaa hadduu eebba rabo yarxamkum waa idin naxariisanaya. Naxariistuna waxay ka bilaabataa alhidaayatu fi dunya. Qofka adduunyadaba lagu hanuuniyey oo intuuba noolaa iimaan ilaah ku hagaajiyey waa loo naxariistay, oo iimaankii baa raxmada oo diridda nabiga la diray yaa sal iyo daba raxmada, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kolka waa idiin naxariisanaya adduunka intaad nooshihiin buu xaqa idinku hanuuninaya oo u yeesho. Haddii eebba doonana yucadibkum waa idin naaraya. Kolkaan la ictiraada calayhi liannahu maalikukum, isagaa idin leh, suu rabuu idinku maamulaya, faragelin male. Lianna almaalika yatasarafu fii milkihi kayfa yashaa. Axadka wax leh suu rabuu u maamulaa, oo yashaa hadduu doonana yucadibkum waa idin naaraya. Wamaa arsalnaaka subana kuma aanu dirin calayhim dadka korkooda wakiilan inaad ilaalisaa kuma aanu dirin. Waxaan kuu dirnay lilbishaarati waalnadaarati wa tabliiqi, inaad inta toosan u bishaaraysid, inta xunna u digtid ayaan kuugu dirnay. Wa rabbuka adiga rabbigaaba aclamu aqoon badan biman uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebaa aydaan idinka aqoon allah u aqoon badan. Wasadaqa allahu fii qawlihi wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ciidamada eebe noocooda iyo cadadkooda iyo meelay jiraan axadagoon isaga ahayn male. Waalardi dhulalyaal gudahood waxaa ku sugan ee uun eebbaana isagaa og. Walaqad waxaa dhaba Fadalna inaan sarraysiinay bacda annabiyiina nebiyaal qaarkood calaa bacdin qaarka kalean ka sarraysiinayo wax nebigaan la siiyey ayaa nebi kale la siin. Calaa sabiili lmithaal Nebi Maxamed waxyaalaha lagu fadilay aya nebiyaal la wadaagin waxaa kamida in laga dhigay dacwadiisa iyo risaaladiisa caama cala alkhalqi kulli, badala maa rusushii ka horraysay midba reerkoodii loo diray. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi wa ilaa Caadin akhaahum Huudan wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Kolkii nabi la arkaba reer ka dhashay loo diray ayaa Nebi Maxamed qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican. Idan waa qiimi dheeraad. Shafaacadii baa kamida, khaniimadii loo xalilay baa kamida. Idan taasaa lagu fadilay oon lala wadaagin. Nabiyullaahi Ibraahim khullaa la siiyey, watakhada Allahu Ibraahiima khaliilan aan lala wadaagin. Wakallama Allahu Muusaa takliiman wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Kolkaa nebiyaashii ayaa saas loo kala fadilay. Rusushiina waa lamid fii suurati Albaqara, tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin ayaynu soo marnay. Kolkaasi waxaa kamida wa aataynaa Daawuuda waxaan siinay zabuuran, kitaabka Zabuur la yihaah. Nebiyaal badan baan kutub la siinin ee ku shaqayn jiray nebigii ka horreeyey diintiisii. Ama Nebi Daawuud wuxuu ku jiraa qadar kooban nebiyaasha kamida kutub gaara la siiyey, waa manqabadii la sheegay. Waqul waxaa tidhahdaa licibaadii addoommahayga suusuuban yaquuluu ha dhaheen allatii kelimo hiya iyadaba axsanu wanaag badan. Ina shaydaana ayanzagu qashaayoo labaya baynahum dadka dhexdooda, qofba qof qabadsiinaya, ruqdiyo colaad isu gelinaya, isku dilaya oo kala dilaya. Ina ashaydaana kaana wuxuu noqday lilinsaan, nooca insaanka la yidhaahdo keliyata ayaa wuxuu u noqday caduwan col ay mubiinan, colnimadiisu hadda ma qarsoona. Rabbukum waatan kelimadii idinka rabbigiin haddaad caasiyaal tihiin, gaala haddaad tihiin, rabbukum rabbigiina aclamu aqoon badan bikum idinka. Iyasha hadduu rabbigiina doono yarxamkum wa idin naxariisanaya, aw iyasha haddii rabbigiin doonana yucadibkum wa idin cadaabaya. Wamaa arsalnaaka suubana kuma aanu dirin calayhim addoommada korkooda wakiilan inaad ilaalisid. Wa rabbuka adiga rabbigaaba aclamu u aqoon badan biman uunka fi samaawaat ciraryaal gudahood ku sugan waalardi dhulalyaal gudahood ku sugan. Walaqad waxaa dhaba fadalna inaan kormarinay bacda nabiyin nebiyaal qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka kormarino. Waxaan nabigaan la siinin ayaa kan la siiyey bitakhsiisi kulli minhum bifadaa'ila aw fadiilatin khaasatin bihi ayaa la siiyey. Waxaa kamida waataynaa Daawuuda waxaan siinay zabuuran, kitaabkaasaan siinay. Qul udcu aladiina zacamtum min duuni illah falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiila. Aayaddaas iyo taxiigta labada isxigta baaka loo dhegeysa. Labada aayad qofkii dhaga xalaala ku dhegaysa shirki banaanku ka maraya, ka ag dhowaan maayo. Sababta waxay labada aayad caddaynayaan waxa kuwan mushrikiinta waxay caabudi jireen laba qaybood. Wax waa maalaa yacqilo, waa asnaam iyo qori iyo geedi iyo dhagax saamid aan qiimi lahayn. Qaar baa intay soo dhaafeen baa jinniga iyo malaa'igta iyo nebiyaasha iyo saalixiinta caabudi jiray. Kii markaa dhagax iyo qori iyo alaab caabuday qiimi inuusan lahayn oosan waxba ahayn waa muuqata. Amaa kii caabuday ama jinni ama malaa'ig ama nebiyaal ama saalixiin, kaasaa khaladkiisa caawan caddaynaya. Waxaa loo caddaynayaa wuxuu caabudaya naftooda ayaa la caabudaya. Kayfa tacbudu man yacbudu? Wax isagiiba saf ku jira oo ilaah tuura. Wa kayfa takhaafu man yakhaaf? Axadkanaad ka baqaysa waxbuu yeela aad leedahay, isagii baa luu ka baqaya. Kaad caabudaysa kolka kayfa tatawasalu man yatawasal? Axad isagiiba tawasulaya oo iimaan iyo camal suuban alla ugu dhowaanaya, isagiiba saf ku jira baqayoon isogay raacdiga raadqadaw. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhahdaa qul waxaad rasuul suubanow tidhaahdaa udcuu waxaad u yeertaan aladiina waxaad zacamtum ku been hawaasayseen annahum aaliha inay ilaahyaal yihiin waxaad ku been hawaasaysiin dhammaantood u yeera min duunihi eebba ka soke. Haddaad u yeertaan falaa yamlikuuna hanan maayaan kashfa durri dhib faydidii. Haddaad xanuunsanaysa u yeer, haddaad abaar ku jirta u yeer, haddaad ooman tahay u yeer, haddaad baahan tahay u yeer, haddaad cudur qabto Hadday colaadii ku haysa u yeer bal inay dhibkaa wax ka qabtaan abadan ma yeeli karaan. Falaa yamlikuuna ma hantaan kashfa durri dhib faydidii cankum idinka laga faydo walaa taxwiilan dhibka wareejintiisa oo inta qofkan laga qaado qof kale lagu wareejiye been wax la isugu sheekeeyo la jiir gudbin oo qofkaanaa jirada intii laga qaadaa mid kale naf lagu siina wax ka jiraan ma. Likulli ajal kitaab baa eebba yidhi walikulli ummatin ajal idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastakdimuun. Kolkaa qof la arkaba cimri eebba ugu talagalo uu siiyaa jira wax laguma dari karo waxna lagama dhibi karo. Xanuun qof laga qaaday qofkaan lama saari karo. Waatan aayadii mana laga faydi karo qof. Falaa yamlikuuna kashfa durri cankum walaa taxwiilan wareejin xanuunkii la wareejiyo dhibkii min axadin laga wareejiyo ilaa aakhara qof kale loo wareejiyo ma karaan. Ulaa'ika kuwa ay caabudayaan aladiina aad yadcuuna ay u yeeranayaan kuwii jinniga u yeertay malaa'igta u yeertay nabiyaal u yeertay saalixiin u yeertay kuway u yeeranayaan naftoodii ayaa yabtaquuna jerinaya ilaa rabbihim rabbigood waxay u jerinayaan alwasiilata gaaris ay rabbi gaaraan wa biiimaanihim wa camalihim asaalix iyagiibaa kurse ku jira oo saf ku jira. Kolkaa qof isba gacmo hoorsana oo tuugtama ma tuugi adiga dabaalnimaada heerkaas ma gaartay inaad qof dawarsana ka daba dawarso tira wixii lagu siiyey wax iga sii gaara dambiishaad u qaadan maahaana kan wareegaysana daba wareegi maysid wax weydiin maysid. Kolkaa waxaa waaye dadka aad tuugaysaan eed caabudaysaan ee ama saalixiina ama malaa'iga ama jinniga naftoodii iyagii ilaa sii tuuga weliba ka sii tuugaa kee waaye ayuhum kooda aqrabu dhowaan badan Nabi Ciise masalan oo rasuula oo ulilcazmi ah yaa ilaah sii tuugaya malaku Jibriil baa ilaah sii tuugaya Nebi Maxamed baa ilaah sii tuugaya alla inuu dhawaada raadinaya. Kolka axadkan isagiiba jidka ku jira ee tuugtama ee rabbi caabuda ee cabsoona ee rajayna seed isagii u caabuda u tuugtaa u rajaysaa u dabakacdaa axadku tuugaa maa tuugtid. Ayuhum kooda aqrabu dhowaan badan wayarjuuna saalixiintii waxay ku daraynayaan raxmatahu naxariistii eebbay rajaynayaan wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu cadaabkii eebbay ka baqayaan. Kolkaa qof baqay oo cadaabkii alla ka baqay seed u tugto ay badbaadi u tiri. Ina cadaaba rabbika sababka cadaabka looga baqaa waxaa ina cadaaba rabbika adiga Maxameda rabbiga cadaabkiisa kaana cadaabka eebba wuxuu noqday maxduuran mid la iska jiro aan la xamili karin oo qurmoon badan oo kulayl badan oo cariiri badan oo mugdi badan. Kolkaa maxduuran mid la iska jiruu noqday oo waddadiisa alkufru waalmacaasi ayaa lagu galabsadaa aan labadaa la isku dayin si looga badbaadana aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu labadaana lagu dadaalaa ilahna labadaasaa loogu dhawaadaa. Sunnatullaahi fii khalqihi degmo la arkaba ha dheeraata ha dhawaatay magaaladii meel ku taal mar inay dhibaato la kulanta lagama maarmaan. Intaan aakhiraba la gaarin adduunyada ayay mar buyuuq baayu ku dhacaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wain min qaryatin maa min qaryatin degmo ma jirto ilaa hadday jirta degmo naxnu annaga eebbaa ayaa muhlikuha degmadii rogayna intay dabaabto oy cisyaan iyo kibir samayso ayaan ana ciqaabaya qabla yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda intaan la gaarin ayaan degmo la arkaba ma ciqaabaynaa. Haddii ciqaab dabagedina ay ka badbaadana waxayan ka badbaadayn aw mucadibuuha waa xanuujinayna cadaaban xanuujin shadiidan daran bilqaxdi waalmaradi waalcadaawa. Colaad baa ka dhacaysa, abaar baa ka dhacaysa, baahi baa ka dhacaysa, ama tanaa lagu qabanaya ama halaagii weynaa dabagedintaha. Kolkaasaa eebba yidhi kaana wuxuu noqday daalika arrinka filkitaabi laaxulmaxfuudka kitaabulmaqaadiru kitaabka eebba gudihiisa mastuuran mid lagu sadriyo lagu dhigayo. Wamaa manacana mushrikiinta waxay dalban jireen xujaj ay isleeyihiin iyagu lugooye ula dan leeyihiin. Buurtan Maka ku taalla hana laga qaado, jabalu safana dahab hana loogu gediyo, ilayaalna hana loo burqiyo, waddanka cagdabe hana looga dhigo, aabbayaalkan hala soo celiyo, waxaasay odhan jireen. Kolkaa wixii ayaa muslimiinta gobolkood jeclaaday. Waxay muslimiintu ogaayeen inaan eebba waxa wax ku hay.
Kolkaasay nabigii la hadleen yaa rasuulallah waxay nimankan dalbanayaan haddayan eebba wax ku ahayn bal maa geedka faraha looga bixiyo loo sameeyo. Kolkaasaa eebba ka jawaaboo yidhi qoladii ilaah iimaan ugu talagalay shuruudna ma xidhata dalabaadna ma qadimaan iyagoon wax dalban shuruudna xidhan ayay sida Abuubakar iyo Cumar iyo Cismaan ayay iska rumeeyaan xaqa ridwaanullaahi calayhim. Amaa qofka wax sheeg sheegaya ma rumaynayo. Waxaana iman doonta wixii la sheegtay markay yimaadaan la rumayn waayo halaag baa imanaya. Mithaalna waxaa la hayaa reer Tamuud qawmu Saalix hal bay dalbadeen waa u timid waa dileen waa la dabargooyaga. Idan idin dama hawl. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamaa manacana nagama reebin an nursila inaanu dirno bilaayaat mucjizaadkay dalbanayaan ilaa waxaa naga reebay oo aanu la diri weynay an kadaba inay beeniyeen bihaa aayaadka alawaluun ummadihii hore ayaa mucjizaadkay dalbadeen. Nabiyullaahi Ciisa xeer cuntaa laga dalbaday, Nabi Muuse mucjizo laga dalbaday, kolkaasuu ul nuuraysiiyo gacan keenay. Idan qoladii kuwan ka horraysay ayaa aayaadka diiday. Waxaa daliilana oo kamida wa aataynaa Thamuuda reerkaa waxaanu siinay annaaqata halay dalbadeen mubsiratan iyadoy hasha tusinaysa xadda iyaga fadalamuu dulme bihaa hashii waa dileen. Wamaa nursilu ma aanu dirno bilaayaati aayaad markaan dirno ilaa takwiifan cabsigelin. Oo waxa weeye aayaadkii markii la diray digidii ugu dambaysay wey. Waxa weeye dariiqa laba un ayay noqon, ama aayaddaa la rumaynaya ama waa la isdabargoynaya. Idan aayaadkay dalbanayaan sababkaasaa loogu yeeli waayo. Wadkur wamaa jacalnaa ma aanu yeelin alru'yaa aragti allatii ru'yadaan araynaaka ku tusinay laylat lisraa waalmicraaj ayaa xoogaa dib loogu noqday. Fii awali suura ayaynu ku soo marnay linuriyahu min aayaatina. Maxaa loo dheelmay linuriyahu inaanu aragsiino? Kolkaa waxyaala yaab leh oon makhluuqa kala arkin caalamulmalakuut samaawaadkiiyo wixii ka dambeeya ayuu arkay. Kolkaa wuxuu habeenkii arkay waa lagu baloobay oo gaaladu waxaan suuragal ahayn ayay u arkeen. Kolkaa waa ku sii beeniyeen, rag baase ku barmoosoo ku dallacay oo rumeeyey. Wamaa jacalnaa ma aanu yeelin arru'yaa aragti allatii aragtidaan araynaaka ku tusinay ilaa fitnatan balo linnaasi dadka uu ku baloobo. Oo markii uu soo noqday waxaan dhici karin baa loo garto waa lagu baloobay. Waxaa sidoo kale loogu baloobay geed eebba sheegay magaciisa zaquum la yidhaah, qur-aanka meelo badan kaga xusan, naarta gudaheeda ku yaal ayaa gaaladii loo sheegoo la yidhi caasiyaalka marka la cadaabo geed zaquum la yidhaah oo naarta gudaheeda ku taal, inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim طلعها كأنه رؤوس الشياطين في سورة السافات. Markii jannada laga sheekeeyey kadalika khayru nuzulan am shajaratu zaquum. Kolkaas shajaratu zaquumkii la fasiray oo la yidhi shajaratu zaquum inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim. Warkaanay ku wareereen waxay yidhaahdeen naarta waa kulushahay baa la yidhi. Kolka hadday kulushahay geeday gubtaa see geeda gudaheed uga baxayaan. Annaaru tuxriqu alashjaar fa kayfa tunbituhu. Kolkaa meelo badan baa shajaratu zaquum. Wa fii suurat addukhaan ina shajarata zaquum طعaamu lasiim. Kolkaa geedan say meesha uga baxda iyagiina waa ku lugeen, waxay iloobeen qudratullaahi caza wajal. Adduunka hadda la joogaba laba qori inta lasoo qaado geeljiraha midna afka loo simo midna meel yar laga saro yaa mada gacmaha lagu garaacaya dabbaa kasoo boodaya oo soo kolka dabka iyo qorigaan iskuma dhex jirin. Idan qudratullaahi bay iloobeen. Wa shajarata geediina waa lagu fidnoobay almalcuuna geedda raxmad laga fogeeyey naaray ku taallaa ahlu naarka cuna. Fil qur'aani qur-aanka gudihiisaa lagu lacnaday geedo inay raxmadeedba ka fog tahay oy geed naareed tahay oy naar gudaheed ku tahay oy ahlu naarka cunaan ayaa la sheegay. Geediina waa lagu baloobay. Ilaah baa yidhi wanukhawifuhum gaaladii waa cabsi gelinay oo waxyaalo badan oy ku cabsoodaan baa la tusay. Haddana famaa yaziiduhum baqdingelintii uma kordhinin ilaa duqyaanan kibir iyo qooq Kabiiran weyn inay kusii kibraan ayay noqotay. Qul waxaad tidhahdaa rasuul suubanow udcuu waxaad u yeerataan gaalo aladiina waxaad zacamtum ku been hawaastaan inay annahum aaliha ilaahyaal yihiin min duunihi alla ka soke haddaad u yeerataan falaa yamlikuuna hanan maayaan kashfa durri dhib faydidii cankum xaggiina laga faydo walaa taxwiilan wareejin dhibkii laydinka wareejiyo uma kale lagu wareejiyana hanan kari maayaan. Ulaa'ika akhyaartay u yeeranayaan aladiina akhyaarta ay yadcuuna u yeeranayaan kaalmalaa'ika wa Ciisa wa Cusayr wa kasaalixiin yabtaguuna waxay jerinayaan ilaa rabbihim rabbigood xaggiisu jerinayaan alwasiilata gaaris ayuhum koodii baa jerinaya aqrabu alla u dhowaan badna wayarjuuna waxay quu daraynayaan raxmatahu naxariistay bay filayaan iskuma huba wayakhaafuuna waxay ka baqayaan cadaabahu alla cadaabkii bay ka baqayaan. Haddaba wax rajaynaya oo wasiila raadinaya oo rabbi u dhowaanaya oo cadaab eebba ka baqaya saad uga baqto amaad u rajayso amaad u caabudaan lama garan. Ina cadaaba rabbika rabbiga cadaabkii kaana wuxuu noqday rabbiga cadaabkiisa maxduuran mid la iska ilaaliyo. Wa in min qaryatin degma ma jirto ilaa hadday jirto naxnu innaga eebbaha ayaa muhlikuha degmadii rogayna qabla yawmi alqiyaama qiyaamada maalinteeda ka hor aw mucadibuha waxaanu jehaynaa waa ciqaabaynaa cadaaban ciqaab shadiidan daran kaalqaxdi waalmaradi waalcida. Kaana daalika arrinkaa wuxuu noqday filkitaab laaxulmaxfuudka gudihiisa mastuuran mid lagu dhigay. Wamaa manacana nagama reebin an nursila inaanu dirno bilaayaat calaamooyinkay dalbanayaan inaanu u yeello ilaa waxaa naga reebay oo aanan la dirayn an kadaba inuu beeniyey bihaa aayaadka alawaluuna ummadihii horaa beeniyey. Misaal waxaa ah waataynaa Tamuuda waxaanu siinay annaaqata hal ay dalbadeen mubsira iyadoo hasha iyaga xaqa aragsiinaysa. Fadalamuu waa dulmeen bihaa hashi inta ay beeniyeen bay dileen. Wamaa nursil ma dirno bilaayaati mucjizaadka iyo waxaa la dalbaday ilaa takhwiifan cabsigelin kama dambaysa oo ciqaabkii uu ku xigow. Waidaa qulna wadkur rasuul allow sheeg id qulnaa markaan nidhi laka adiga ina rabbaka adiga rabbigaaba axaada koobay binnaasi dadka cilman ogaan si walba loo ogaado wa qudratan awood lagu maquuliyo ayuu rabbi dad idankii ku koobay iyo uunkoo dhan. Wamaa jacalna ma aanu yeelin alru'yaa tusid allatii ru'yada aragnaanka aan ku tusnay ilaa fitna bele linnaasi u balaa wa shajarata geedna fitnaanu ka yeelay almalcuunata raxmadeeba laga fogeeyey naar gudaheed laga dhaliyey fi lqur'aani qur-aanka gudihiisa lagu lacnaday oo naar iyo jaxiimo gudaheed baa lagu sheegay. Wanukhawifuhum dadkii baan cabsi gelinaynaa abaarta iyo zilzaalka iyo duufaanka iyo daacuunka baan ku cabsi gelinaynaa. Laakiin famaa yaziiduhum dadkii uma kordhin ilaa tugyaanan kibir iyo qooq kabiiran weyn maahaane wax kale takwiifkii uma kordhinin. Id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Kolkaa qisadii waxaa bilaabtay Abulbashar Aadam calayhi salaam iyo ka dhacday Ibliis sina loogu muujiyey cadaawadiisa iyo naca uu noo qabiyo dagaalku nagu hayo in markaa uu dagaalka yahay mid qadiima nala kowsaday. Abulbashar Aadam haddii la uumayey ayuu odagaan Ibliisa cadaawadiisii muujiyey ilaa waqtigaasaa collaha. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wadkur waxaad rasuul alla u sheegtaa ummadaada id qulnaa goorta aanu nidhi lilmalaa'ika malaa'igtii waxaanu u nidhi usjuduu malaa'igay sujuuda liAadam Aadam u sujuuda. Kolkaa fasajaduu malaa'igtii eebba sujuude iyaga malaa'igta amarka eebbay maqlaan. Kolkaa wixii la faray fulintiisa iyo rabbiga faray ayay milicsadeen ma ayan milicsan. Sababka naloo faray waa maxay? Aadam muxuu yahay? Dhankaaba ma ayan dayin. Kolkaa iyagu dabeecadoodaa sidaas ah wayafcaluuna maa yu'maruun gebigoodaba waxay sameeyaan waxa la amray oo keliyata wa hum biamrihi yacmaluun amarka eebba keliyay ku shaqeeyaan. Munaaqasho iyo muran iyo maxay u noqotay waxaa ma yaqaanaan. Fasajaduu sujuuda malaa'igtii ilaa Ibliisa kaasoo meesha joogay ma sujuudin isagna munqadica wey. Ibliis laysa min almalaa'ika.
Akeegtanka arag. Qaala Ibliis wuxuu yidhi a asjudu ma waxaan u sujuudayaa liman axadaad khalaqta adiga eebbaa uuntay tiinan dhooba ka uuntay see ugu sujuudaw? Wuxuu urinayaa laba shay. Awalan wuxuu leeyahay jawr baad igu samaysay, cadaalad ma aha, ana khayrun minhu, anigaa ka fiicane, maxaad iigu lafajabinaysaa oo u sujuudi leedahay? Kolka amarka eebba wuxuu arkay inuu jawr iyo tacaddi yahay. Tirada labaad ee uu qaaday waxa wey xasadnimo, tixgelinta iyo qiimaynta Aadam la tixgeliyey ee malaa'igta eebba loo sujuudsiiyey kiibuu ka xun yahay. Kolka alkibru waalxasdu waalcujubu gafaf badan buu galay lacnatullaahi caleyh. Kolkaa gaf ilaah lagu caasiyo kii koobaad baa kaasa. Kolkaa weli hadalkii Ibliiskaa soconay. Qaala Ibliis wuxuu yidhi ara'aytaka eebba waxaad ii sheegtaa haadaa kan Aadama alladii kanaad karamta qiimaysay calaya korkayga ood u sujuudi leedahay iga karaamaysay. Ibliis waa dhaaranaya lain akhartanii haddaad eebow idib dhigto ilaa yawmi alqiyaama, qiyaamada maalinteeda intii laga gaaro haddaad idib dhigto la axtanikanna waxaan dacayayaa. Ictinaagu neefka geela markuu madax adag yahay ama yuusan geelba noqon oo hoggaansamiddiiyo socodka diido, ama faruurtaa laga xidhaa ama qalkaa la maroojiya ama sankaa laga dura. Kolkii sanka laga dura kadib inuu joogsado ka hara ma yeeli karo. Ixtinaagan waa sandurwa, sankaan ka duranayaa buu leey, waa faruur xidhanaya. Macaasida iyo gafka iyo gaalnimada ayaan u jiidayaa si ay adduunkana igu wehelnoodaan aakhirana cadaabka ila galaan. La axtanikanna waxaan dacayanayaa duriyatahu ilmihiisa ilaa qaliilan, waxa yeelad adiga baa ii diiday oo tiri ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommaan aniga eebbaa abuurtay oo aniga iimaankayga iyo daacadayda adduunka aakhira janno loogu talagalay waadan farsaari karin baa jira, kistaad ii diiday maahaane inta kale waa faruur xiranaya. Duriyatahu farciisa ilaa qaliilan wax yarood ii diiday maahaan. Qaala eebbana wuxuu yidhi idhab wejigayga dhaaf, jannada iyo meeshii lagu wada hadlayay iyo samaawaadka ka tag, malcuun baa tahay, raxmadna waa lagaa dheereeyey, yaan mar damba kuu jeedin, dayraa tahay, cagtayda horta ka tag. Markaad tagta kadib faman axadka tabicaka ku raaca shaydaan minhum Aadam farciisa kaa raaca fa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah jazaaukum adigayo inta ku raacday abaalgudkiinaa jazaan abaalgud mawfuuran la buuxiyo la dhammaystiro kufaca gabkiiyo gardarradaad geysateen abaalgud kufaca jahanamuu idin yaallaa wejigayga dhaaf. Haddaad dhaafto wastafziz duufso. Istifzaasku qofka ood ka caqli badisay maskaxdiisi iyo maankiisii gadisay aad ku shubatay isagoon waxba dareemay ku daba ordaayo duufsi baa la yidhaah. Wastafziz duufso man inta aad istadacta awoodo oo minhum iyaga kamida awlaadu Aadam bisawtika codkaaga. Codka wax lagu duufsado waa maxay? Waa heeska iyo qaylada iyo gurbaanka iyo sacabka. Waa ta aragteen sida loo dhaqaaqay oo heeska loo dhegaysanayo iyo muusikada. Kolkaa codka iyo mazaamiirta iyo waxaan dawanka la yidhaah jarasyada foorida waa taa shanqartiisa loo dhag raaricinayo. Wa ajlibu khayli calayhim korkooda bikhaylika fardahaaga wa rajilika lugtaada, lug iyo farasba ku baxo weerar ku qaado. Maba la soo daayey, Ilaah baa soo daayey. Washaarikum la wadaag fil amwaali xoolaha oo ribada iyo xaaraamta iyo tuuganimada xoolahan sakada laga bixinaynin kuwaasuu qayb ku leeyahay. Walawlaadi tana dhibaato ah ilmihiina la wadaag, saas ilmaha ula wadaaga. Waxa weeye bilcaanta habeenka la tallaalaa loogu tifjina isna dalowgiisu ku tuurana. Haddii xisxirkii nabiga uu tilmaamay idaa araada axadukum qofkiin hadduu rabo inuu haweentiisa la kulmo falyaqul allaahuma janib ashaytaan wajanibna shaytaana maa rasaqtana. Intaas haddaad tidhaahid haddii Ilaah qadaro ilma inuu guntamo lam yadurahu shaytaan. Laakiin haddaad waalatid oo ama waxaasiiba dan u lahayn haddii kale markii laysku soo dhowaado intay hamuun kula orado aada lugta la boodo aadan bismillaahi dhihin isna waa ku tuurana. Haddii lagu wada tuurtay meeshii Kollay aqlabiyaa jirta oo dhulka waxa jiifana waa bani aadam oo waa bilcaan, waxaan korreeyana waa aabbo, ismigii dad uu noqona. Laakiin yaa turaa maskaxdiiyo maankii maxay noqon doonaan? Ilmo fudfudud oo buubuuba hadduu dhasho, waxaa ku horreeyey jinniga xaasi makarofia oo waalidka indhaha ka xada, kabaha ka xadoo ka carara oo askar maroodi noqdo xeebaha gala. Hadduu noqdona shaydaanka dhacankiisaa meesha ku horreeyey. Wax degan oo macquula hadduu noqdona odagaa ku horreeyey. Dabeecadda waxaa qaadana shahwad u horay, laakiin jismiga basharkaa qaadana ilan odayga habar baa meeshii jooga. Kolka washaarikhum la wadaag fil amwaali xoolaha walawlaadi ilmaha. Adduunka haddii la yimaado yadidiilla shaydaanka wuxuu ku leeyahay xisaab ma jirto, naar ma jiro, bacsin ma jiro, ciqaab ma jiro, yaan lagu khaldin. Adeego ilmaad bataay, iska adeego ilmaad bataay, waa toobad keeni doontaa. Wacidhum been iyo bakti u yabo. Wamaa yaciduhum shaytaan, shaydaan dadka uma yaboho ilaa guruuran baatil iyo lugooyo waxnayn oo wuxuu shaydaan sheegayo dhan baatil. Kolkaasaa qadarkii ilaa qaliila iyo halkan lagu sheegay ina cibaadii aniga addoommahayga suusuuban laysa maaha laka adiga ibliisa calayhim korkooda sultaanun awoodba kuma lihid, kuma dirmi kartid. Wakafaa birabbika haddaad kuwaa isku daydo rabbigooda ilaashada oo wakiila, kolka uma dhowaan kartid. Wakafaa birabbika rabbigaabaa kaafiya wakiilan isagoo adiga iyaga kaa ilaashanayo. Wadkur rasuul Allah u sheeg ummadda ha tabaabushayseene id qulnaa haddaan nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu malaa'igay sujuuda liaadama u sujuuda oo fasajaduu ay malaa'igtii sujuudeen ilaa ibliisa oo aanan sujuudin. Qaala ibliis wuxuu yidhi a asjudu ma waxaan u sujuudayaa liman axadkaad khalaqta ka abuurtay tiinan dhoobo. Qaala eebba wuxuu yidhi qaala weli warkiisii baa socda. Qaala shaydaan wuxuu yidhi ara'aytaka bimacnaa akhbirnii wey allow ii sheeg haadaa kan aladii kanaad karamta qiimaysay calaya korkayga naar waxaa igu ah lain akhartanii haddaad idib dhigto ilaa yawmi alqiyaama qiyaamada maalintan intii laga gaaro haddaad idayso wax kala qaban maayo laaxtanikanna waxaan dacayanayaa duriyatahu fariciisa ilmaha ka beerma ilaa qaliilan wax yar ood adiga iga dhacsata ma ahaan. Qaala eebba wuxuu yidhi idhab tag faman axadka tabicaka ku raaca minhum duriyada aadam kaa raaca fa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah aa jazaaukum abaalkiina ah jazaan abaal mawfuuran la buuxiyey. Wastafziz duubso man inta aad istadacta awoodid minhum iyaga kamida bisawtika codkaaga gaba iyo hees iyo wax alla waxay jecel yihiin iyo shanqar iyo gurbaan iyo muusika utun waxaad rabta ku lugo. Wa ajlib dhawa calayhim korkeeda bikhaylika fardo iyo wa rajilika lugahaaga intaba washaarikhum labada fi amwaali xoolaha walawlaadi ilmaha wacidhum u yabo. Wamaa yaciduhum ashaytaan shaydaan uma yaboho ilaa guruuran baatil maahaane wax kale. Ina cibaadii aniga addoommadayda laysa maahan laka adiga calayhim korkooda suldaanun dirnaan. Wakafaa birabbika rabbigaabaa kugu kaafiya wakiilan isagoo kaa ilaashanaya addoommadiisa. Rabbukum aladii yusjii lakum lfulk. Halkan waxaa bilaabatay adilatu tawxiid, adilo waaweyn oo tawxiida ayaa halkan ka bilaabatay oo nicmada uu rabbi nagu galladaystay si aan rabbiga nicmadaa leh u rumayno u raacno ayaa layna taabsiiyey. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi rabbukum waxaa la radinayaa wixii aan rabbi ahayn oo rabbi lagu sheegay idaykii rabbi ma ahee. Rabbukum axadka idin abuura idinleh idin maamulaya waxa aladii axadka yusjii kaxeeya lakum liajlikum idinka dartiin alfulka maraakiibta kaxeeya ee idiin socodsiiya filbaxri bad gudaheed. Axadka bad gudaheed maraakiib idiin socodsiiyey ayaa idin rabbiya. Maxaa maraakiibta gudaheeda laydinku socodsiiyey badda? Maraakiibta badda gudaheeda waxaa laydinku socodsiiyey litabtaguu inaad dalbataan raadsataan min fadlihi deeqda eebe oo dalfog oo idaan gaari karin ayaa markabkii wax ka keenaya. Idinna waxaa u baahnaydeen in laydin dibadgeeyo uu dibadda idin geynaya. Kolka litabtaguu inaad dalbataano min fadlihi alla deeqdiisa oo dhar iyo dhuuni waxaydan dalkiina ka heli karin Baa maraakiibta ku doonataan idiinna keenta taasaan eebba idinku sahlay. Waxaad ogaataan innahu eebbe kaana wuxuu ahaaday wamaa zaal uusan kana zuulin bikum idinka addoomaha raxiiman alla idiin naxariis badow. Dabeecada basharka marka badda lagu jiree la yaabo hirka uu kaco markabka baaluucellayay biyuhu boodbooda iyo haddii beri la joogaba mar alla marka la yaabee daadka jilbaha yimaad kakaabsuulkada isha dhiig ka yimaad marka allah la tuugaya kolka la ladan yahayna waa lagu gacansaynaya. Dabeecadii basharka sida loo yaqaan arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi waidaa goorta uu masakum idin daara aduru dhib col iyo abaar iyo cudur noocuu yahayba dhibi hadduu idin taabto filbaxri badda gudaheeda dabay iyo duufaan iyo hir hadduu kaco dalla waxaa lumood ilowdaan man wixii aad tadcuuna u yeeri jirteen gootaad dibadda joogteen ilaa iyaahu eebba maahana wax kale soo hadal qaadi maysaan. Kolkaad yaabtaan ilaahow baad tidhaahdaan. Falamaa goorta najaakum alla idin badbaadiyo oo badiyo hirkii idinka samata bixiyo ilalbari dhulka laydin geeyana acrabtum allaha tuugayseen afka ku hayseen waa ka jeesanaysaano kuna shukrin maysaan tuugina maysaan. Kolkaasaa rabbi yidhi dabeecadii basharka tilmaamay wa kaana alinsaanu dadka wuxuu noqday haddaanu iimaan iyo akhlaaq islaamiya ayan gelin kafuuran mid jisaarnimo badano abaalka iyo ixsaanka loo galo aan alla uga mahadin ee jisaara gaalnimo badan xaqdiido badan buu noqday. Kolkaa waciid adag baa yimi. Haddii markii badda iyo meelo khatara marka aad joogteen haddaad baqayseen oo banaanka sawla idinkuma baabi'in karo banaanka soo dabay iyo daad iyo daacuun iyo duufaan iyo dhulkoo la idinla qarqooroo laydinla aguujiyo ma la idin yeeli kara miya? Oo halaaga iyo ciqaabkeeda ma badda keliya gudaheeda? Qaala tacaala afa aamintum oo ilaah ma ka aamin ahaateen an yaksifa inuu idinla qarqooro bikum idinka jaaniba albari idinkoo dhulkii degan inta la qarqooro dhulka la idinla gooyo taa ma aamin baad ka tihiin? Haddii kale dhulba iyadoon la idinla goyn aw yursila ilaah inuu diro calaykum korkiina xaasiban qaruurax naar haddii laydinku dejiyo oo dabay iyo qaruux laydinku kiciyo ma aamin baad ka tihiin? Suma ka gadaalaydaan laa tajiduu helin lakum idinka wakiilan axad idin ilaaliya oo ciqaab eebba idinka ilaaliya aydaan helin taa ma aamin baad ka tihiin. Ka ima taas badii hadda haddii laga yimid oo la baqo ilaah la tuugay badda mar dambe lagu noqon maha miya? Soo beri lagu laaban maha? Ama mintum ma ka aamin ahaateen an yuciidakum eebba inuu idin naqo fiihi fi lbaxr baddii hadda aad ka baqayseen taaratan mug ukhraa kale in laydinku naqo ma ka aamin tihiin? Oo fa yursila idinkoo baddii ku jira uu eebba diro calaykum korkiina qaasifan burburiso min alriixi dabayla. Waataan idhi riyax iyo riix baa kala dabaysha qabow ee layrta ee roobka wadda ee raxmadda taa riyaaxa la yidhaah. Laakiin riix haddaad maqashid waa midda ciqaabka ee dad iyo dal iyo duunyaba lagu jajabiyo guryaha dumisow. Walain arsalnaa riixan faraahu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun. Fa arsalnaa reer Cad markii la baabi'inayey calayhim ariixa alcaqiim. Kolkaa kelimatu riix cadaabu kolkaa in laydinku diro calaykum korkiina qaasifan dabaysha madda burburisa ayaa qaasifan la yidhaah burburiso min alriixi dabayl cadaabeed oo fa yuqriqakum kolkaa eebba uu idin afiyo idin maasheeyo bimaa kii sababtii aad kafartum xaqa la diideeno shukri la idinka waayey. Uma ka gadaalla markii rabbi wuxuu raba idinku diro hadduu dhul idinla gooyo ama dabayl idinku diro laa tajiduu heli maysaan lakum naftiina waxaydaan u helay calaynaa annaga eebbaa bihi waxaan idinku samaynay tabiican wax noo raacda. Waxay lamid tahay marka la baabi'inayay reer Thamuud fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaahaa walaa yakhaafu cuqbaahaa. Basharka hadduu wax is yeelo qofkii xataa libinta helay baqdin baa ku jirta ninkaa dishay iyo dadkiisii iyo reerkaa dhacday ummaddaa dibindaabiya u geysatay raadkaagaa dib laga soo haya maxay yeeli doonaan? Laakiin eebba saas ma aha. Walaa yakhaafu cuqbaaha ثم لا تجدون لكم علينا به تبيعا. وحان إذن سميي أحد أنيقا إن رعدا أما إذنك إذن قرقارا إن إذن هلين مكأ من نقوتو. ربكم إذنك ربينا الذي أحد يسجيك هيا لكم لأجلكم إذنك درتينبو الفلك مراكب في البحر بد قدها إذنك هيا لتبتغوا إلى جرستان من فضله داغل إيبه إنه إيبه كان وحو نقضي فما زال وسولين كزول بكم إذنك أدومها رحيما إذن حريص بدن. وإذا مسكم حدو إذن تابتو الضر بك في البحر بد قدها ضل وحالما من وحاءت تدعونه يارتان إلا إياه إبا ماهانة وعن سقعين إبا يارتان وإذن كلما قطعت يابتان فلما وقتك نجاكم هلا إذن بدباديو إلى البر أنك مركو إذن بدباديو وهذه النبات كتكتان حفظه يكون نقطان بعد عرفتم إبا رومينتي هي الراعدي هي شكري هي تكمدي وتاسات كجيتان. وكان الإنسان تكوح النقضي كفورا جسا اللي النعمين أنكم مهدين يا فأمنتم مكان من هاتين أن يخسف هلا إنه ضمبيو بكم إذنك جانب البر دولك دينعاد كدقنتين إلا إذن لقويو ومد باسال لقو سميي سيدي قوم اللوط وكلا